Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaaminaa had iyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa. Mahagrane waanu howlgalaa. Murtidan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan
Halkaas hana u joogto Hibo Nuura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbood ka joogtaan iyo saacad walbood ku sugan tihiin iyo xilli walbood iyo xilli walba aad tihiin, xilli walba aad joogtaanba. Waa 10kii bishii, waa 10kii bishii, waa bilma 10kii, waa bishii 10kii bishii January 2024. Maalin wanaagsan mar labaad, maalin cidday u tahay, cidday habeen u tahay, habeen wanaagsan. Caawa barnaamijkeena falanqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah cadowga Etoobiya iyo dabadhelifkooda, waxyaabihii ku soo kordhay iyo waxyaabaha rabna inaan ka nidhaahdo. Caawa insha Allah waxaan ku falanqayn doonaa waxyaabihii kusoo kordhay, innagoo haddana lafteeda caawa habeenadaas soo geli jirna aysan ahayn, laakiin waxaan soo galnay waxay tahay maadaama ay berri tahay banaanbixii ugu weynaa magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda laga dhigi doono, ayaan rabnaa inaan qaybteena ka qaadano. Annagoo aad nagu taqaanaan inta badan maxay tahay? Waxaad nagu taqaanaan, waxaad nagu taqaanaan.
Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala. Mahagrane waanu howlgal.
Allah Ciise, ma hagrano oo waa u howlgalnaa dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan u shaqeynaa ayaga waaye. Cid wax naguma siiso, cid wax nagu siisaa ma jirto, cid wax nagu siisaa ama aan ka doonaynaana ma jirto. Waxaan leenahay waajibaadna saaran mid ka mida waaye. Waxaan lamid ahay wiilka, aan la mid nahay wiilka qoriga haysta ee dalka nabadgelyada ka shaqeynaya ee furunta ku jira, qayb ka mid ah ay waajibaad ka mida un gudanayno waaye. Marka waxaan rabnaa inaan dadka Soomaalida fahamsiino in adeegan uu yahay adeeg bulsho oo dalka iyo dadka loo hayo, laakiin aysan uusan ahayn adeeg maarata ujeedo kale iyo dana kale oo siyaasadeed midna laga leeyahay. Muhiimadda laga leeyahay waxay tahay dal nabada, ummad caafimaad qabta oo nabad ku wada nool. Waxaan raadinaynaa taas iyo dalkooda ilaashada. Haddaba waa ogsoontihiin dalka duulaan baa lagu soo qaaday. Waxaa u dambeysay wasiirkii maaragtay ii sheeg wasiir maamulka fasahaadka Muuse Biixi, ama aan dhihi karo maamulka dabadhilifka Muuse Suudi, ama waxaan odhan karaa maamulka dhigyacabka Muuse Suudi, ama waxaan odhan karaa maamulka qaraska tuurka ee Muuse Suudi, ama waxaan odhan karaa maamulka dembiilayaasha xasuuqa dadka Soomaalida geystay, dembiilayaasha maamulkaasi nin dembiilayaasha kamid oo gacan kudhiilayaasha mid kamid a ayaa wuxuu tegey Arzawa. Bal wuxuu ninkaas wuxuu tegey, waa aragta muuqaalkaas. Muuqaalkaas waa wuxuu la fadhiyaa taliyaha ciidamada. Waxay maleegayaan sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo hagardaami lahaa ama loo dhibaatay lahaa. Waa nin dadkiisii iyo dalkoodii ka suulay, waa dad jiritaankii isirka Soomaaliyeed inay tirtiraan, baabi'iyaan rabo. Haddaba dalku wuxuu u baahan yahay hil, wuxuu u baahan yahay hil. Waxaan rajaynaynaa dalkeena iyo dadkeena inaan u hilno, waajibaadna saaran uu yahay.
Saaxiib, weli koolku weli waa raala yaa koolku weli waaye, koolku waxyar kadib nagu soo celi insha Allah, koolku weli waa ay hay qof walba saas u doodaysa. Waa mahadsanta, kugu soo celi doona haddii Alla waxaan isku dayi doonaa inaan kugu wici doono haddii suuragal i noqoto. Waxaa jirta marka dalkan duulaan cadaa lagu soo qaaday, duulaankaas oo markii lagu soo qaaday anagu waa ogeyn, hore aan sheegno waxaan war waxa uu soo wada hoolay iyo programkaas waa qorshe la soo dhiibay oo dadka Soomaalida lagu kala qaybinaa. Soomaalida waxaa la ogaa albaabka laga geli karo ay tahay albaabka qabiilka, qabyaaladda. Heer hebelaa tahay, heer hebel matid, waxaa lagu geli karaa saas waa. Weerarka Etoobiya waddanka kusoo qaada waxaa ka daran weerarka jinsiyadda dadka Soomaaliyeed shaki lagu kala gelinayo. Weerarka Soomaalinimada dadka Soomaaliyeed looga saarayo kaasa ka weerar kul weerarka xabadda iyo qoriga lasoo qaadanayo. Waxaan rabnaa marka ninkaan waa mid ka mid a dadka weerar ku ah dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan horta marka horeysa. Dhagarqabayaashan waa dalkii duulaan ku yihiin. Waxay waa ninkaasu xataa fiir calan uu sheegtay, calanka uu sheegtay xataa lama qiimeyn, calanka uu sheegtay xataa intaas waa Nuux taa ninka lahaa, calanka uu wata xataa lama qiimeyn. Marka bal fiiri nin jiritaanka waxaan ogaanay, fiiri nin dhala ku jira guri dhala ku jira guri dhagax kuma tuuriyey. War waxaa la rabaa dadku inay aqli fahmaan. Waxaan la yaabay dadka anta baraha bulshada ku jira waa dadka dhallinyaraa oo aan fahamka dowladnimo aan aad u fahamsanayn. Waxaa jirta dad markay kala tegayaan qoomiyado ayaa la qeexaa. Marka hores waa in dadku kala diin yihiin, kala af yihiin, kala maaragtay waxyaaba badan la fiirshaa. Etoobiya imise qowmiyada ku nool, imise qowmiyadaa rabta inay go'do horta ma taqaanin. Hadday marka Etoobiya dariiqi saas ahay ay qaado, Soomaaliya soo ma aqoonsan karto Tigre, soo ma aqoonsan karto Soomaaliya, soo Ormada goosatay, Ormada goosatay soo ma oran karto oo maamul Ormo loo magacaabi karo? Waa sahal u tahay. Marka adiga dhagax kugu soo noqonaya ama rasaas kugu soo noqonaysa lama rido. Itoobiyana waa ogsoon tahay maamul adduunyada meel maamul qolo goonigoosata hadday aqoonsato iyaday kusoo noqonaysaa. Xilligii Xeele Salaasi jiray, Xeele Salaasi xilligiisii oo wad adduunyadu uu ahaa Warsi iyo maaragtay isheeg iyo ma isheeg Warsi nata ee ayaa Etoobiya waxay aqoonsatay qoladii la yidhaahdo maaragtay isheeg Morocco, ay Morocco joog. Marka Etoobiya iyadoo aqligeeda ma laha, dhagax kusoo noqona raadimayso, dhibaatana raadimayso. Marka iyadoo maamul goonigoosada aqoonsan mayso, laakiin waxay rabtaa bal danaheesay ku gaarto inay meeshaas un carqalad ka abuurto. Marka waxaan rabnaa halkeena u gudbaynaa oo kasii soconna. Marka waxaan rabnaa Soomaalidu inay kala fahamto maska madaxa laga dilaa, lagama dilo dabada, lagama dilo dhabarka, lagama dilo. Mas haddaa aragto qoorta laga goya, madaxa kow laga siiyaa. Madax yaa ah mataqaan? Waxaa Muuse iyo kooxdiisa, Muuse iyo. Laakiin waxaa la rabaa dowladdu inay jawaab cad ka bixiso, ay jawaab cad ay siisaa ninku dhab. Haddaan wax si kale in kuu maamaamo ama xigmaddan idiin soo qaato, haddii nin indhaha dhabaxsha kaaga dhufto, bash uu ku siiyo, "Walaalo, maxaa ii dishay? Walaalo, waa ku dacweynaa, adiga waa ii dishay, waa ku dacweyna," miyaad leedahay mase waadna waa ku gedinay, waa ku gedinay? Waano dembi maaha, sharciga ku banaynaya inaad marka hadduu kugu dhajiyo labada inaad kugu dhufto, bash uu kugu sii, adna bash aad siisano. Laakiin maxaad leedahay? Dadoo ogaada, war Soomaaliya maqla, war adduunkoo maqla, ninkaa indhahu ugu dhuftay. War Soomaaliya dowladdeeda, Madaxweyne Xasan Sheekhow, indhahaa nagula dhuftay, indhaha haddii nagula dhuftay, annaga inaan indhaha ku dhufano waa keebaa nagu dhuftay? Waxaa nagu dhuftay Muuse oo dhabarka indhahay dhabarka kugu da indhaha dharbasho kaga dhuftay, dhabarkan xabadu kaga dhuftay. Muuse waa saas. Waxaa lamida Axmed Abiy Axmed. Marka waxaa laga rabaa labadaba inaad jawaab siiso. Jawaabaha dunidu siisay iyo sidaad dunidu ula dagaashay, adiga iyo madaxda kula joogtaa aad bay uga mahadsan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa in aad dagaalku hadda u wajahayso dhinaca gudaha Etoobiya. Maxaa xanuun ku ah oo haddii meel laga taabto xanuujinaysa Etoobiya ma jirtaa? Horta halagu fikira taas. Ma ciidamo waxaan doonaa ciidamo Turkiya oonu heshiis la galnaa, ma Masaari baan keennaa, ma waxaa waaye ciidamo kale ayaanu meelo aaga kala gelinaa, ma Etoobiya ambasadorkan bixinaa? Waxaa la rabaa in laga fikiro siyaasad runtii mug weyn in laga fikiro, haddana laga fikiro intii qoftu gaarsi taaka, haddii gaarsi taakaa loogu simaa, bal intayna gaarsiis in la eg. Taas waa halkaas, taas waa tan dowladda. Tan labaad waxay tahay Muuse, gacan ku dhigla Muuse, shalay adiga dunida beesha caalamka, haydaha maarata xuquuq insaanka, haydaha maarata iyadoo dacwo lagu soo og rabo, adigaa ku hugaday oo yidhi bal u kaasha Soomaaliya xalinaysay hawshaan. Adaa ku hugtay oo yidhi bal aniga bal Soomaaliya la isku daayo, weys dishaa, waan istaqaanaa, bal arrintaan annaga xalinayna, dowladda Soomaaliya annagaa dhammaynayna. Shalay 1000 qofood dad leeg ayuu laayay, dadna maarata isha waa barakiciyey. Waad ku hugatay. Hugashada aad ku hugatahay Maxsuulkay keento waa tana. Marka maanta waxaa waaye, Xasan Sheekhow madaxweyne, haddii aad shalay ku hugatay, maanta adig waa in jawaabteeda aad bixisaa. Shalay adaa ku huday, Muuse adaa nagu sii daayay, adigaa saan taayarada u yeelay, adigaa barriyay isagoo dhulka yeelay. Marka waxaa laga rabaa jawaab bixintaadu ha ahaato mid xayirta safaradooda. War see u dhici kartaa nin dabadhilif oo dad sooma dalka duulaan ku ah inuu diyaarada raaco? Waa inaad xayirtaa, waa inaad dhaqaalaha ka xirtaa, waa inaad meel walba laga soo xayiraa, waa inaad ciidamo la geeya, waa in SC la burburiya, waa in Awda la aqoonsadaa, waa in SC kor loo qaadaa, waa inaad tallaabo cad aad qaadaa madaxweyne. Midna ogow, Xasan Sheekh, waa ku xusuusina. Xasanow, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tirahdaa, horta waxaan rabaa inaan laba saddex faras isku fuuli ma kartid. Anaa hadda kuu sheega, saddex faras iskuma fuuli karayso. Horta Puntlandan keena inaad ta tiraahdo oo aad Dani doonto, horta rajaa ka qabin. Dani waxaad og tahay shalay meesha isla gaarteen, waa nin waxaa li gabadhaada raba, nin xaaskaada rabaa li gabadheeda aan ku siiyo kaa yeeli maayo. Dani danta uu leeyahay ma aha ra'iisul wasaare iyo waxaas, waa ka weyn. Wuxuu rabaa kursigaa ku fadhidu rabaa, adiguna yeeli maysid, taas ka dhaaf. Marka Dani isku umaameen, Dani meeshuu joogo durbaanku rabo ha tunto, cayaartuu rabo ha tunto, sawir rabo ha yeelo, meeshuu rabo ha ka dhaco, waxaa dhegta jal hawsin, danahada ka raaco. Etoobiya hadduu aadana cunqabateena imaanayso, wuxuu la mid noqonaa cadowga nin raaca. Maamul kasta oo Soomaaliyeed ee Etoobiya lagu darsada, Muuse Biixi waa nooga sii fogaana. Marka waxaan lihi lahaa Deni, adoon wax u dhibin, dhigahaada ka xiro. Hadduu miyir la yimaadaan arag, hadduu miyir la imaa waayana danahaada ka raaco, waxbana ha u dhibin, waxna u tirin. Hadduu miyir la yimaado oo nin miyirsan miyir ku yimaado ku yidhahdo war wixii tagee tagee, dalka aan danihiisa ka shaqeyn, caaduna waa soo weeraree, welcome dheh. Haddii uusan ku dhin sooma, danaada ka raaco. Midda labaad, Xasano, marka faraskaas inaad fuushaa rajaa ka qabin. Haddaad fuushaana waa asigoo isagoo uun maaragtay isheeg yimaado maahane, inaad ta raadisaa raadida horta ha ku raja qabin, hana doondoonin, hana ku mashquulin, howl baysa gelin. Anu intaasaan ku dhihi lahaa. Midda labaad waxay tahay Muuse waa ninkii aada gogosha firaashka u dhigtay ee markaad aad iskala dhigtay dhabarkaa togtay. Muusena rajaa ka qabin inuu soo noqdo iska dhaafay, inuu dalka ayuu khatar geliyeyba. Labadaas waa kaa dhinteen, laakiin labadaas laba ka dahabsan ka dooro. Anaa hadda kuu sheega, SC ka dooro. SC meesha aad kaga duuleed ito maaragtay nimankan Soomaali diidka ama maaragtay dalka burburinaya, qarannimada Soomaaliya iyo jinsiga Soomaaliya baabi'inaya, halkaad kala dagaalad waa SC. SC kor u qaad, nafsi aad gashay, madax salaax u samee. Waa midda koowaad. Midda labaad, Owdalna kor u qaad. Labadaas baa ku dhihi lahaa. Labadaas faras ayaa maanta kuu bannaan inaad fuusho oo diyaarsan, laakiin waxaan kuu sheegaa labada kale halkoo meesha ka baxay ummadda Soomaaliyeed og, horena waa looga soo noqon maayaan. Maca salaama leh Xasanoo, taasaan ku leeyahay. Taas waa iga talo. Tallaabooyinka aad qaadaysana, tallaabooyinka aad qaadaysa taad Etoobiya ka qaaday mid ka xanuun badan waa inaad ka qaadaa Muuse Biixi. Masna madaxa laga dila Muuse. Haddaadan madaxa ka dilin wax hagaaga maan. Waa inaan dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku weynta ee Hargeysa, Burco, meel walba degan ee shucuurtooda aad la yaabayso, waa inaan qaybta ugu muhiimsan bulshada ka gelinaa oon soo fariisino, inaado baahidooda oon dowladnimadooda dalkooda inay leeyihin aan tusnaa. Taasaa aqligala oo wax samaynaysa. Laakiin ogow, haddii dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku weyneed ee Soomaalinimada ku weyneed aad inta dhagaha ka furaysatay shalay dhagaha ka furatay, war maanta dhagaha fur. Shalay ka furaysatay, shalay waa ogsoona inaad dhagaha ka furaysatay. Laakiin maanta, Xasan Sheekhow, bal qalbigaa inta soo nooleysid, waxaad isku daydaa bal inaad madaxaada iyo maskaxaada inta soo noqdaan, bal aad tiraahdo bal waa haddaa miirsaday, bal raalli ahaada, xaal maraysa aad siisaa tiraa, bal raalli ahaada, soo dhawaad tiraa laga rabo. Taas adaan kaa suga insha Allah. Waxaan rajeynaa in Ilaahay uu ku waafaji doono. Waxaan rabaa dhankan waxaan usoo noqonaa taas waa iska isheeg talasiin iyo wacyigelin. Dad badan oo Soomaaliyeed oo la soo xiriiray oo arrimahan igala soo xiriiray, talooyin badan bixiyey. Wallaahi beejkeenu waa buuxaa iyo maarata isheeg WhatsAppka inta badan wax nogula soo diro dadka fariimahooda, codka dhihin, qoraalka dhihin, wax la soo koobi kara ma qaarkoodna wax badan oo arrimo ay xuseen. Maxaa waaye markaan ma habeendood 12 qodob aan keenay, waxaa la keenaa dhowr iyo toban qodob kale, dhowr iyo toban qodob oo qofba qodobo gaar ay xambaarsan tahay. Marka runtii meelana iskaga dhawaayeen, meelana waa ku kala duwanaayeen, meelo badan oo kala duwan. Waxaan rabaa bal markaan inaan marka u horeysa u hambalayo horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabo runtii weyn uu sameeyey. Laakiin waxaan rabaa in madaxweynuhu aan caawa dhambaal meeshaan uga diraa. Dhambaalkaan u diraa waxay tahay: madaxweyne, waxaad noo cilaamisay inaan banaanbaxa qabano. Yes, waa qabanaynaa, waa kaama diidaay.
Madaxweyne, waxaad noo iclaamisay inaad la dagaashan tahay Etoobiya ood Soomaaliya diintahay. Yes, waa kaa yeelna. Madaxweyne, waxaad noo iclaamisay inaad tiri cadowga Soomaaliyeed aan meel ugu soo horjeesano, midnimada Soomaaliya aan xoojino, dadka Soomaalida isu yimaada. Yes, waa kaa yeelay. Madaxweyne, laba iskoo markay qabata marka adiga bal adig keena shacabka Soomaalida, waxaan rabaa inaad noo caddeey arrintaas, aad bal aad madaxweynaha aniga asiga noo gar qaadiin. Waxaan jeclaystay, waxaa jira heshiis. Heshiisku waa heshiis ka dhacay ee hadda ka hor dhacay. Heshiisku waa noocan. Heshiiskan Etoobiya iyo waxaa sixiday Soomaaliya iyo waxaa sixiday Etoobiya iyo Soomaaliya iyo waxaa sixiday Imaaraadka. Heshiiskaasaa Mr TikTok, madaxweyne, wasiirka gaashaandhigaa seexay. Heshiiskaasi hala keena baarlamaanka le, ilaa hadda lama keenin. Heshiiskaasi macnaahan iyo macnaahu wuxuu lug ku leeyahay la rabaa inay dadku shaki weyn ku abuuray in la ogaado. Bal waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan heshiiska wax yar ka maqashiiyo TikTok oo qirinaya. Annaga waxaa waaya wax itusi taabsiya aan sameyno, sida qoladii Xamaas ay sameynaysa, itusi taabsiya sameeyano. Haddii wax qarxiya waxay ku leeyihin ama wax dilaan ama wax la'aayaan, waa kan waa soo bandhignay ku leeyihin. Laakiin anagu marka waxaan rabaa wax been abuur aan sameyno mar. Marka madaxweynaha waxaan rabaa iyo wasiirka dowladda xukuumadda federaalka inay arrintan iska tirto ama isku tirto. Wasiirkuna si qayxan arrintaani lagama yeelayo ilaa dukumentigii baarlamaanka uu soo hordhigo, shacabka Soomaaliya laga shaki bixiyo. Haddaba wax yar ila dhegeysta, waxaan rabaa inaad nala dhegeysataan Mr TikTok waxa uu ku leeyahay. Xujadan way hortaallaa, wasiirada dhan ayay hortaallaa insha Allah, sida ay qalbi fiicnaanta iyo qalbi wanaagsanaanta iyo niyadsamida madaxweynaha iyo wasiirka amniga, wasiirka arrimaha guduhu ay sameeyeen inay ay daacad ka yihiin ay u muujiyeen. Waxaan rabnaa haddana inay la caddeeyo arrintan, inay dadka Soomaaliya loo caddeeyaan rabnaa, ayagoo ama ha u caddeeyaan ama baarlamaanka laga caddeeyo arrintan shaki weynna gelisa. Bal aan dhegeysano Mr TikTok oo heshiiska hadlay.
Ciidanka Etoobiya waa joogeen. Heshiisaad 2014-kii la galay, waqtigiisaa dhammaaday, heshiiskii aan cusboonaysiinay. Dowladda Soomaaliyeed shaqaday qabatay intaas waa wixii maslaxadeeda hadda u aragtay ayayna maaragta ku
Dhegeystiya, waa waraysiga hordhaciisa, waraysigu ugu dheeraa, laakiin waxaan tusaa heshiiska wuxuu ku leeyahay 2014-kii ayaa la seexay. Waagaas Xasan Sheekh madaxweyne soo ma ahayn? Mase ma ahayn? Bal noo wad, balka sheekada noo wad marka.
Fulisay. Marka taa waa midaas welwel badan yaan laga qabin. Badaa ku jirta iyo beriyaa ku jiro iyo maxaa la dhihi jiray barbugaanda iyo
Sug marka, heshiis haddii la yidhaahdo difaac, bad iyo berri labadu waa tahay. Iyo wad sheekada.
Maaragta waxaas inta la iska daayo, dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyadda ay qaaday. UAE ayaa hub inay iskala soo degtay loo saxeexay iyo waxaas waa dacaayad oo aan sal iyo raad midna lahayn.
Okay, dacaayad hadday tahay, Mr TikTok wasiir, waxaan kaa rabnaa baarlamaanka waxaa la hor taagan in la geeyo, adigaa lagaa rabaa su-aashaas, adigay ku duul haabanaysaa. Maxay tahay dokumentigii iyo heshiiska siduu u dhignaa? Maxaa baarlamaanka loo horgeey waayey haddii la fitimiro isu ku jirin? Markii la keenase maxaa la yidhi feeg waayo, iyadoo ka soo baxday xogeynta baarlamaanka, iyadoo warqaddu ay ka soo baxday oo leeyahay mooshin laga hadlayo heshiiska Etoobiya iyo Imaaraadku lagu seexay oo wasiirka gaashaandhigu seexay, waxa loo hakiyo dib loogu dhigay oo telefishin qaranku yidhi usoo qaatay, yidhi warqaddaas waa feeg, dacwana loo furin loona samaynin in maxkamad la geeyo, la yidhaahdaa kiis waxaa kiis sharci darra ama been abuur laga sameeyey. Sababtoo markii madaxweynaha timbris aqoonsiga madaxweynaha, xafiiska madaxweynaha, adiga dowladoo dhan meel walba ha ahaatee, haba ahaatee, haddii been abuur lagu soo sameeyo waa la daba kacaa, baaritaan lagu sameeyaa, hay'ad baarta arrimahaasaa jirta. Marka waxaa su-aal iska weydiin ah ay tahay, haddii xafiisyadii dalka ugu sarreysay, waa madaxweynihii ku-xigeenkii xafiiskiisa camal ka dhigan tahay, halkii ugu sarreysay miyaa warqad been abuur ka soo bixi kartaa? Waxaan rabnaa wax caqliga gelaayo, ummadduna naga dhegaysan karto, anaguna aan la aamini karo ayaan rabnaa inaan dadka Soomaalida u gudbino. Marka Xasan Sheekho madaxweyne, waxaan kaa rabaa labahaas inaad iskala qaadaa loo baahan. Heshiiskan in laga hadlo oo hore u dhacay Imaaraadka Etoobiya iyo Soomaaliya oo ahayd heshiis iskaashi ee difaac, waxa uu ka dhignaa inaadna fahamsiiso. Heshiiskaanu ma la dhihi karaa heshiiskan wuxuu halbeeg u ahaa ama uu ahaa jidmar u ahaa heshiiska hadda Muuse uu cugsaday amay tahay? Bal aan haddana waa si dhegeysinaa ilma adeerayaal, arrintan gartaan bal hala qaado insha Allah.
Marka yaanan la barbugaanin, yaananna maaragta la magac xumaynin niyad wanaagga dowladaha saaxiibada ah. Horta dowladda federaalka Soomaaliyeed sharciyan markii la doorto oo xukuumad la dhiso, Dowladda waxay wakiil ka tahay shacabka Soomaaliyeed, waxaana mas'uuliyaddaasi ay u qaaday muddada cayiman ee loo doortay inay wixii maslaxad ay u aragto ay fuliso. La xisaabtankeediina baarlamaan ayaa iskale oo waajibkaasi shacabka awoodiisa ku hadlaaya. Heshiisyada aan galno oo dowladaha aan la galno waa heshiisyo internationala oo dowladaha adduunka oo dhan noocyadooda kala duwan ay galaan. Qofba dantii markaasi ay kala dhexayso ayaad kala gelaysaa. Dowladahaan heshiiska la galaynana heshiis dowladahaas ay la mid yihiin. Marka waxaan rabaa inaanan dadka Soomaaliyeed laga khalkhalgelinin heshiisyada lala galayo dowladaha, oo ay tahay qeyb ka mid ah waajibaadka xukuumadda inay masaalix.
Sax waaye, Mr Tito, way maqlaysaa umaleynaa. Wasiir waa runta sidaas sheegta ood u qeexday definitionka u sameysay, right, waa saxan tahay. Laakiin haddana heshiisku maaha in laga qariyo oo la geliyo shaafalka la gelsho, maxaan ku dhahaa, shelfka la gelsho ma ahan. Ee waa in la wada keenaa baarlamaanka lana akhriyaa waxa macnihii uu sameynaa la ogaada. Marka heshiiska anaga Imaaraadka iyo Etoobiya, heshiiska difaaca oon galnay, macnaawiga iyo macnaha ka dambeeya inaan fahamno, dukumentigiisina aan aragno ayaa loo baahan yahay. Marka taan ka doodayna taas waay. Dadka Soomaalida gartaa u taalla. Madaxweynuhu hadduu arrintan iyo wasiir Fiqi labaduba waxay u muuqdaan inay dhab ka tahay la dagaalanka siyaasadda Muuse Biixi iyo Etoobiya ay dalka inay rabaan inay dalka ay ku boobaan kheyraadkiisa oo ay markaasina dhul Soomaaliyeed gacanta u gelin cadow Soomaaliyeed. Arrintaanu kama mara in Imaaradu lugka dabada ka riixayo dowladdan la leeyahay Etoobiya. Haddaba si taas aan uga salgaarno heshiiskan, waxaan u baahannahay in madaxda dalka qeybeeda kala duwan, xildhibaanadu, inay arrintan aan laga jiifan. Maxaa waxaa shaki weyn waxaa keenay markii mooshin laga keenay, haddana mooshinka la qariyey. Marka labadaba isma qabatee, labadaas bal aan isqabadsiino.
Waxay u aragto ay ka shaqeyso, heshiisna ay ka samayso. Waxaa darnaan lahayd iyadoo aanan heshiisba laga samaynin in maxaa la dhihi jiray ay wixii markaasi la fulinaya la fuliyo. Taasaa ka dhib badnaan lahayd in heshiis la galo. Saad la socotiin, ciidanka Etoobiya waa joogeen, heshiisaad 2014-kii la galay, waqtigiisiyaa dhammaaday, heshiiskii aan cusboonaysiinay. Dowladda Soomaaliyeed shaqaday qabatay intaas waa wixii maslaxadeeda hadda u aragtay ayayna maaragta ku fulisay. Marka taa waa midaas welwel badan yaan laga qabin. Badaa ku jirta iyo beriyaa ku jiro iyo maxaa la dhihi jiray barbugaanda iyo maaragta waxaas inta la iska daayo. Dowladda Soomaaliyeed mas'uuliyadda ay qaaday culeyskeedii way uga muhiimsan tahay qof shacaba oo magaalada joogo culeyska saaran waa uga culeys badan tahay. Marka meeshaasi wax cilada oo shacabka Soomaaliyeed kusoo noqonayo laguma saxiixayo. Heshiiska Etoobiya leena maahan, dowlado badanaan heshiise maaragta difaac la galnay oo ay Kenya ku jirto, oo ay Suudaan ku jirto, oo ay dowlado badan ay ku jiraan ayaan la galnay. Maxaa la dhihi jiray, aan iraahdo Kenya aan dhihin, Uganda ku jirto ayaa la galnay. Qaar ka mid ahna waa la geli doonaa intaasoo dowladii ay jirto heshiisyo saas unbaa loo geli doonaa. Marka welwelka tirada badan shacabka Soomaaliyeed iyo barbugaandada tirada badan oo siyaasadaysan in laga daayaan qabaa. Qodobka labaad wuxuu yahay ciidamada soo socda oo noocooda UN-ka oo maaragtay yahay, maxaad u qarinaysaan? Annaga ciidan UN oo soo socdoon hadda aan ognahay male ciddii noo.
Horta halkaasaa noo joogo Mr TikTok. Arrinkaasu far baa ku jirta. Waxaan rabnaa caddeyntiisa in aan helno oo shacabka Soomaaliya loo babayaaniyo, baarlamaankan la horgeeyo. Heshiiskan waa maxaa ku jiray, sidee buu ahaa? Anaga hadda waxaa hadalkiis ku jirta heshiisyo meelo badan baa lakala soo galay oo meeshaa doonta la galay. Heshiisku wuxuu xalaal noqon karaa iyo macnaawi noqon karaa markii baarlamaanka la horgeeyo. Shacabka Soomaaliya waxa la qarinayo ma aha. Anagu ma ogolin in heshiis dalka Soomaaliyeed inta wax yaroo lacaga la qaatay luuq lala galay ee maarata suuq madow lagu sameeyey ee dalka wax halis gelinaya mustaqbalkiisa aayihiis dambo, wax aan aqbali karna maa. Waaya dhacday, waayana dhici, wayna horuma u dhacday, waayana soo dhacdo, waa la arkay oo dhibaatooyin badan badan ka soo marnay. Marka ma aha inaan wixii weli isla dariiq laftiisii, weyg laftiisa oon shalay ku gubanay inaan weli hayno. Taas halkaasaan ku tegi doonaa. Taas shacabka, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, mudane, dowladda, xukuma qeybeeda kala duwan ayay u taallaa iyo baarlamaanku jawaab celinta ay ka keenaan heshiiskaas lala galay Etoobiya, macnaawiga uu ahaa iyo dukumentigiisa iyo siduu ahaa. Halkaasaan warayna heshiiskaas. Waxaana berri banaanbax berri dhacaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq diray, baaquu diray ayaan caawa dhegeysanay. Marka waxaan rabnaa bal asna bal sida uu runtii Waxaan ka dareemaya arrintaasay u dhacday madaxweyne dadaal badan iyo asigoo runtii dad badan xataa runtii anigu aan ku jira haddaan rabeen xataa sheeg waa shakisaneen, laakiin waxaa aniga aan dareemay in Xasan Sheekh ay waxa kan wax ay dhabka tahay oo aanan Xasan Sheekh lug uusan ku lahayn arrimahan dhacay. Waa laga yaabaa waxyaabo kale oo dad kale oo asiga mas'uuliyiina inay arrimo kale ku tagrafaleen, suuragal wa oo xukuumadda ka mid ah, laakiin saan arkaayo Xasan inuu ka beri yahay aan 99% aan leeyahay iyo wasiir Faqiba labadu waxaan dhihi karaa mas'uuliyiinta oo ku cadcad inay waxa kan ay dhab ay ka tahay, ay soomaalinimada dhab ka tahay, oo dalkooda dadkooda inay difaacaan dhab ka tahay, xuduudda dhulka Soomaaliya in lagu xadgudbaan aan marnaba qaadanin inay tahay ayaan u dareensanahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan xukuumadda iyo qeybada kale shakiga ay naga saaraan heshiiskan markuu ka yimid oo ah heshiiskii aan hadda ka hadlaynay oo uu saxiixay wasiir TikTok. Halkaasoo gudbeen madaxweynaha hadalkiisa aan dhegeysan insha Allah.
Maantii la kala hariyo guryaha la joogaya maaha, loo diyaar garoobo difaaca dalka, u soo istaaga ka soo guryaha, caddaysta mowqifkiinna, waxa aad qalbiga ka wada jeceshiin aad qalbiga ka rabtaanoon ogahay ku qowla, bannaanka la imaada meel kastoo aad
Waa banaanbaxa berri waaya wuxuu ka hadlaa madaxweynaha. Waa sax, hadalkaas waa hadal dhiirigelin ah oo runtii la rabo qof walba Soomaaliya qaato.
joogtaan. Haddii loo baahdana inaad naftiinna u hurtaan u diyaar garooba.
Qof walba oo Soomaaliya ay qasab ku tahay inuu naftiisa u hiibooyo dalkiisa dadkiisa.
Soomaaliya maalintay dad dhallinyaradeeda u baahneed oo loo hiili lahay Soomaaliya ayay joogtaa maanta, Ilaahay idinkiis.
Waa sax madaxweyne, waa maalinkii loo heli lahaa qof walba inay taagan lahay. Haddii aan SWTV Soomaali Wadani TV waxaan kaalinteena ayaan ka qaadanaa, waan u taagannahay annagoo waxaba yaraatee aan ka rabna ina jirin inaan dalkeena dadkeena u shaqeyno.
Waxaan leenahay waa intaas. Sharwadayaal maahin, dagaal oogayaal maahin, xuma ka shaqays maahin, laakiin dayuusiin maahin, uma jirto.
Waa fiican tahay, laakiin madaxweyne duyuusiintu baraha bulshada aad ay ugu badan yihiin, weliba aad ayay u soo xojiyeen qolada Soomaali diidka oo mabda oromayska wada. Qolooyinkaas waxay ku bixiyaan dhaqaalo badan si baraha bulshada ay ayagu dadka Soomaaliya shaki ku geliyaan, dhalinyarada Soomaalida maskaxdooda wax ugu shubaan. Taasna in aad lafteedu qayb ka qaadatiin oo aan dadka Soomaali dhalinyarada Soomaaliya lafteeda wasaaradda warfaafinta lafteeda la howlgeliyo oo howl baraha bulshada laga qabtana waa waajibaad dalka iyo dadka lagu difaaco. Difaacu kan xabadda sitaa keliya maane, meediin inuu qayb ka qaato waa loo baahay oo dhaqaalaha ku bixisiin.
Taariikh lahaannahay, uma jirto oo taariikh lahaannahay. Dowladda Itoobiya waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dagaalka xaggiisa u riixina, loogama lib keeno, weligeedna loogama lib keenin, saasaan leenahay mar kale iyo mar kale.
Waxaa waaye nin aan Itoobiya addimaheedii maanta ay addime ku taagan madaxweyne naga guulaysan mayso, ayadoo addimaheedu ku taagan tahay ayaa magaalada Muqdisho cagaheeda caga ayay carartay oo cagaha wax ka dayd oo xageen galaa meel Allah, xageen galaa meel Allah ka dhacday. Waxaan u malaynaynaa inaan taas mid is iloobi karin maskaxdooda ku qoran tahay. Marka madaxweyne ha ka cabsi qabin in Itoobiya dhul Soomaaliyeed ay hawooto.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa bogaadinayaa, waana dhiirigelinayaa, waana maxaa u hambalyaynayaa kuwoodii soo baxay. Inta dhimanna ha soo baxdaan leenahay. Dalka annagaa iska leh, dadkiisa maanta jooga waa annaga, waa naloo soo ilaaliyey shalay annagoon joogine, annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri, waa u ilaalinaynaa, maantaan u dhimanaynaa siday ugu intifaacaan.
Allah Ciise guuleyso. Waxaan rajeynayaa inaad saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda dhinacaada tuutaa ka soo gasho. Aniguna insha Allah dhinacayga tuutaa ka soo xirinaynaa. Madaxweyne waxaan rajeynaya inaad tuutaa dhinacaada ka soo gasho doonto adoo dadka Soomaaliya dhalinyarada Soomaaliya dhiirigelinaya, waana mid ka mid ah dhiirigelinta. Bal markaana waxaan gudbaynaa wasiir Faqi. Wasiir Faqi asagoo oo runtii shacabka Soomaaliya si ula hadlay, maadaama uu yahay wasiirka arrimaha gudaha xil gaar uu ka saaran yahay, fariin ayuu wuxuu u diray maamul goboleedyada, dadka Soomaalida fariin u diray. Waxaan rabnaa wasiirka inaan dhegeysano insha Allah, aana ku tagrafalno amaawiirta iyo talooyinka uu dadka Soomaaliya siiyey. Kadib soo noqon doona insha Allah.
Dowladda Itoobiya ee heshiis ku sheeg la saxiixatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasoo dowladda Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal iyo madaxweynuhuna uu saxiixay, laguna tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah oo awood aysan u lahayn maamulka Somaliland inuu u saxiixo badda Soomaaliya ama saldhig ciidan ka siiyo. Arrimahaasi runtii dadka Soomaaliyeed walwal xooggan iyo taariikh hore oo duugowday ayay dib u soo xusuusiyeen, iyo damcii Itoobiya ay ka lahayd dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya inay qabsato, gaar ahaan baddiisa inay gaarto. Hadda meesha loo saxiixay, la sheegay in loo saxiixay, waxay Tahay meesha ugu istaraatiijisan badda Soomaaliya oo Baabulmandab waa dhuuntii badweynta 3300 oo kilomitir ah, meeshii ubucda ahayd oo hunguriga u ahayd oo istaraatiijig ahayd ayaa loo saxiixay. Taasi waxay ka dhigan tahay xadgudub qarannimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Waxaan runtii bogaadinaynaa dadka gobollada waqooyi ee Somaliland degan, ee reer Boorama leh, reer Burco leh, reer Lughaye, Zaylac leh, reer Hargeysa leh iyo dhammaan deegaamada iyo degmooyinka dadka Soomaaliyeed, odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada ay runtii ka muujiyeen dareenkooda. Sidoo kale mas-uuliyiintii iska casilay xilalka ee wasiirada ahaa ee arrintaasi u cuntami weyday oo wasiirkii gaashaandhigu ka mid ahaa, isagana runtii waan bogaadinaynaa, waxaad qaadatay tallaabo geesinimo leh. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo shacabka magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqay banaanbax maalinka Khamiista ah subaxii in la isku soo baxo dhammaan jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, shaqooyinka la joojiyo, businesska oo dhan la joojiyo, la iskuna soo baxo, hay-adaha dowladda iyo dhammaan shacabkuba inay isugu soo baxaan banaanbixii milyooniga ah oo arrintaasi lagu diidan yahay. Dowladda Itoobiya madaxdeedu runtii talakhbud xooggan iyo jahwareerin iyo xasilooni darro Geeska Afrika ayay ka shaqaynayaan. Shacabka Soomaaliyeedna runtii waxaan kaloo bogaadinayaa dadka dibadaha, Maraykan iyo Sweden iyo meelaha kaleba ee arrintaasi ka dhiidhiyey. Waxaan leenahay kow, arrintu ma joogto. Waad ma arkayseen shalay kiniisadaha Itoobiya Orthodoxka oo leh Saylac baan qof u magacaaban. Arrintani way ka weyn tahay heshiis, way ka weyn tahay deked, waa arrin dhul iyo diin iyo dad iyo dalba la isku qabsanayo. Arrintaas runtii dareen xooggan bay leedahay. Welina Etoobiya waad ujeediin inay kusii indha adag tahay dariiqaas qaldan ee qaaday. Sidaas awgeed maalinka Khamiista waxaan ugu yeeraynaa oon sii xoojinayaa, maadaama wasiirka arrimaha gudahaan ahay, in la isugu soo baxo magaalada Muqdisho oo dhan, laguna muujiyo maalinkaas dareenkeenna kan ugu sarreeya. Madaxda dalkuna waxaan rajeynaynaa inay ka soo qaybgeli doonto. Waxaan runtii sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka dhisan oo runtii mowqifkooda musharifka gaaray markii arrintan ay dhacdayba mowqif fiican ka soo saaray, ayagii xukuumaddu isla soo saaray, in gobollada Soomaaliya iyadana dadkeedu iyo maamulada jiraba waxaan ugu baaqaynaa inay dareenkooda muujiyaan. Habeenkii heshiiskan la saxiixay waad arkayseen deegaamo Etoobiya ka mid ah oo laga dabaaldegay. Sidaas waxaa loo dabaaldegayaa waa dhaxalkaagii, waxaa loo dabaaldegayaa waa dhulkaadii. Waxay dadkaasi u dabaaldegayeen waa inay heleen waxay ku taamayeen 600 sano oo si fudud nin Muuse Biixi ugu saxiixay. Waxaan runtii ugu baaqaynaa marka dhammaan gobollada dalka iyo caasimadda oo Khamiista uu ka dhacayo banaanbaxaas iyo dalka dibaddiisaba in la isku soo baxo, ummadda Soomaaliyeed aysan yaraysan. Abiy iyo damaciisu muddadii 3dii sano, 4tii sano lasoo dhaafay waa uu socday, mar walbaba waa kii iska hadaaqi jiray, kuna hadaaqi jiray ciidamo bad inuu samaystay, Etoobiya inay xaq u leedahay, xaq tahay inay bad hesho. Waxaan leenahay wixii xaqa u lahayd waa xuduudaha dalkaada ay kugu hoos jiraan, waxaadan xaq u lahaynna xoog kuma qaadan kartid. Marka dadka Soomaalida hasku soo baxaan, waana bogaadinaynaa odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo dhallinyarada oo arrintaasi gartay oo kuwa nagu hogaaminaya.
Maasha Allah, waxaan rajeynaa in, maasha Allah, waxaan rajeynaa in aad iyo aad uu u mahadsan yahay wasiirka arrimaha guduhu. Wasiir, waa kaaga mahad celinaa sida sharafta badan, Allah Ciise, waa kaaga mahad celinaa. Bal marka waxaan rajeynaa inay dhambaalkaada iyo fariintaaduna ay shacabka Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ay gaartay. Aad iyo aad ayaan dadka Soomaaliyeed waxay kugu mahad celinayaan oo fariimo badan oo na soo gaaray ay ka mid ah inay kugu hambalyeynayaan dadaalka xaddaafka ah Iyo kartidaada iyo geesnimadaada iyo sida aad u manage garaysay sida cadowga Soomaaliyeed ee dhulka Soomaalida boobay, sidaad maarata u wajahday, aad iyo aad kaaga mahad celinaya. Bal markaan reer Lugahaye maxay yidhahdeen? Reer Lugahaye aan dhahe, Lugahaye waa ka degmo hoosteeda tagta oo tuulo yara ayaa hadashay. Maxay tiri degmadaas? Bal degmadaas aan dhegaysano.
Shaksi oo oggolaan karayna ma jiro Amxaaro.
Waxaad arkaysiin waa reer maarata ii sheeg, waa reer la yidhaahdo reer Lugahaye. Reer Lugahaye waa runtii taariikh cajiib. Reer Lugahaye magaalo ka mid oo magaalo la yidhahdo Boon, waa magaalo yaroo Boon la yidhaahdo oo reer degmada Lugahaye laga xukumo. Marka shucuurteeda muujiya, marka inaan xusno way wanaagsan tahay. Marka iyadana oo aan kadibna insha Allah falanqaynta ayaan geli doonaa dadka Soomaaliyeed, annagoo markaas kadib falanqayntii aan geli doono. Bal reer Boon maxay yidhahdeen? Bal aan dhegeysano insha Allah, isku soo noqonaa.
Waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma ogo.
Midh baa inaga hadhaya, midh baa inaga hadhaya, waan dhimanaynaa sawmaha.
Dad wax u qarsoomeen ma nihin, waana kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa, madaxweyne.
Badbaayiba, badbaayiba baa la leeyahay. Badda horta Muuse ma isagaa iibinba karaba? Soomaali baa badda lehe, isagu male. Waxna ma iibin karo, waxna ma qaban karo. Odayada la dhalay waxay ku mahmaahi jireen: geel nin kelihii mana iibiyo, mana qasho, mana rito, mana maali karo. Waa hadda geel waa hal waddan dhan oo Soomaaliyeed hal shaksi oo Muuse Biixi la yidhaahay ma iibin karo.
Soomaaliya oo ku dhan baddayada ma doonayno meel awgaal ka soo galo ama ina bixin karo, ma doonayno annagu. Wasiirkaa iscasilay iyaa mowqif nahay. Waxa weeyaan nimankaa aamusan ee Gadabuursi ee aamusanna ee wasiirrada isku sheegsheegayee hadli waayeyna, annagu kuwaa isku mowqif baanahay. Kuwaa 82 baan jiraa. Ma inaan dhaxal wareegnana ma doonayno annagu, inaan nin kale qaadana ma doonayno. Amxaare ma ogolin, Muuse Biixi ma ogolin, kuuma ogolin. Haddii au ka noqon waayo, annagu dalkayaga waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa, waanu dhimanaynaa.
Milowi Cadde ilaa Raaskambooni Soomaaliyeed ma ogolin wax iiba oon Oromo uga ogolaya, Xamashaan uga ogolaya.
Hal shaksi oo oggolaan karayna ma jiro. Amxaaro waddankayaga inaan wax ka siino ama shaksi ha wax ka yidhaahdo ma ogolin. Xaaraan, xaaraan. Waa ka dhimanay, naftaan ku waayeynaa annagu, naftaan ku waayeyna waddankayaga oy tirfi far xubinteed ka go'do, naftaan ku waayeynaa. Soomaaliya qaybaa ku baabi'aan leedahay.
Ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunyada daafaheega jooga, wixii Soomaali sheegtay dhegta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey shakhsi qura. Bad baan bixiyey, badda Soomaali baa iskale. Waxa ka soo degtay diinta Islaamku Saylac bay ka soo degtay. Abiib Axmed uu hayaa taariikhdii Saylac iyo taariikhdii Lughayaad, kama qarsoona. Madaxweynayaal baa ka horreeyey. Abid bay jirtay, way soo jirtay. Waxay ladaa tahay Saylac iyo Lughaya, Herar bay ladaa tahay. Taariikhda Saylac Herar bay taallaa. Annagu waxaan ka soo jeednaa qoomiyaddii Ada la yidhi ee ugu qortay wax Qalinka ugu qortay qoriga iyo haragga sagaarada ayaan ka soo jeednaa. Dad Muuse xadaaradayn kara ma nihin. Somalilan waxay leedahay guurti, waxay leedahay golo baarlamaan, midnaba ma hordhigin oo ma odhan waxaabaan ansixiyey. Waar hadday habeen saqdaxa ansixiyeen oy dhashoodii iibsadeen oo Muuse Biixi dhashiisii iibsaday, currigii dhashiisa cunayay noqday, annagu Amxaare xeerkeed dooni mayno. Annagu dad islaanaan nahay, Oromo dooni mayno.
Alla ciisaag, reer Boon, magaalada Boon la yidhaahdo, halkaas iyadoo hoos tagta lagu hayay. Bal haddana maxay ka yidhaahdeen fanaaniinta Soomaaliyeed? Waa barnaamijka qaybtiisii shacabka Soomaaliyeed ay ku falanqeyn jireen. Aragtidaada ku dhiibo si maarata hufan, annagoo dalkay dadka difaacayna, danaha dalkana aan u sinaano, mucaarad iyo maxaafidba marba dalka haddii la soo weerar. Waxaan leeyahay halkaad nagala socotaan warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, aa la barata barnaamijyada falanqeynta siyaasadda, falanqeynta arrimaha bulshada. Haddaba si barnaamijyada dadka Soomaaliyeed u gaaro, fadlan si soomaalinimo leh ula qaybso dadka Soomaaliyeed oo la shargarayso barnaamijka kuna xirno SWTV si dalka dadka aan ugu shaqeyno. Waa warbaahinta keliya ee fikirka shacabka Soomaaliyeed si toosa ay uga dhiibtaan. Aan ku sii raaciyo weliba, waa warbaahinta keliya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada labadaba shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay si toos uga qaybtaan, siyaasi iyo siyaasi la'aanba. Aan ku sii raaciye, waa warbaahinta keliya magaca wadaniyadda Soomaaliyeed ku shaqeysa. Haddaba la shargarayso saaxiibada oo maarata ku xirow oo la qaybso Soomaali Wadani TV. Waa mahadsantihiin. Bal markaana aan u gudubno insha Allah ka qaybgalaha ugu horreeya ayaan qadka u dhiibaynaa. Laakiin maxay tiri Hibanuur? Maxay tiri?
Cayaar gabayahaybadiyo hadhaale baanu hindisnaa. Hurdadan guyaalka ayiraa naftayadan huraa mahagarane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa weedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa.
Allah ciisaak, maasha Allah, maada kaa gaarto. Waxaan leeyahay Hibanuura, maada kaa gaarto. Waa ku mahadsan tahay runtii soomaalinimada, dareenka soomaalinimo oo dadka Soomaalida la wadaagtay. Waxaan ku leeyahay Hibanuuro, taariikhda ayaa ku xusaysa. Bal markaan ka qaybgalaha horreeya. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye saaxiib, magacaada halkaa joogta iyo banaanbaxa diyaar muu tahay? Maxaa ka dhiileed barnaamijka adleew? Marka horu gal adigoo mahadsan, magacaada halkaa joogta u gal.
وعبد الله عاطي، مقدشو.
Cabdullah, kusoo dhawo barnaamijka caawa, waad la socotaa, horu gal marka insha Allah adoo mahadsan. Banaanbaxa madaxweynaha ra'yigiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha in la soo baxo, maxaad ka dhihi leed adiga adoo mahadsan? Maxaase ka dhihi leed wasiir TikTok inuu caddeeya loo baahan yahay?
Horta inta wasiir TikTok waxay u taallaa baarlamaan iyo madaxweynaha iyo dowladda, mid noo taalla ma aha.
Sax.
Midda banaanbaxa ahaa noo taalla.
Haye.
Iclaamiyeen madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Haddii maanta dowladda waxay haystaa jaaniskii ugu fiicnaa dowladihii soo maray Soomaaliya.
Waa garta. Marka dadku waa diyaar, adigu diyaar ma taha Cabdullah? Adigu diyaar ma taha banaanbax berri?
Israacsiisan.
Haye.
Meel walbo ay joogto, degmo, tuulo, gobol, israacsiisan qadiyadda badda ah oo ay israaciyeen ninka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Marka dowladda in la difaaco dadka af inay ka tiraahdo maa, waa inay ka dhabaysaa, dadkana uu isu soo baxaa oo banaanbax gobollada, degmooyinka, caasimadda laga dhigaa. Midda xigtaa in la taageero
Cabdullaahi, ukaadi Cabdullaahi, taas banaanbaxyada waa wax loo baahan yahay. Adigu laftaada berri inaad diyaartaan rajeynaa, adiga reerka iyo carruurtaba inaad diyaartiin aan rajeynaa, laakiin aan ku ugu celiye.
Maya, insha Allah waan ka qayb gelaya, waan ka qayb galay kii hore, kana waan ka qayb gelaya hadduu Ilaahay idmo.
Aan ku weydiiyey brother.
Wax walba oo
Aan ku weydiiyey adigoo mahadsan saaxiib, waa ka dhex galay halaw. Adigoo mahadsan, maxaad is leedahay dowladdu lafteedu culays inay ku saarto Muuse ma loo baahan yahay? Ay marba haddii indhaha dharbaaxsho noogu dhuf oo Muuse madaxweynaha ugu dhuftay, ma tahay jawaabteeda in madaxweynuhu iyo dowladdu dhan ay bixisaa? Ma tahay? Markii waxaa waaye habdhaqanka uu sameeyey waxa lagu fiirsan kara ma dalkan halis uu gelinaa.
Jinsigii dadkii Soomaalidu kala qaybina, dalkii uu khatar geliyey jinsiga dadka Soomaalida. Maaragtay, waxaad arkaysaa Hargeysa in lagu hayo nin Soomaali jinsinimada Soomaaliba inkiraya oo Soomaalida kala qaybina, Soomaalida qayb ka mid ah Oromo waa. Marka arrinkaas in laga dowladdu ay jawaab ka bixiso, degdeg ay jawaab uga bixiso, dalkan asiga laga xoreyso, wax loo baahan maa seese looga xorey karaa? Yaasa loo baahan inay dowladdu ka taakulayso, garab siiso?
Axmed, horta waa mahadsan tahay. Adduunka horta waxay dhegahaygu maqlaan waxay u necab yihiin Yuhuud iyo Etoobiya. Maanta Etoobiya waxaa nagu soo hogaamiyey ninka Muuse Biixi ah. Muuse Biixi inay dowladda kala dagaasho xagga dhoofka, xagga dhaqaalaha, xataa inuusan waddan kale uusan tegi karin way ka shaqayn kartaa, oo wasiirka arrimaha dibadda yaa meel walba wax ka dhigi kara. Marka xagga dhaqaalahana haddee maba ah hadda maamul jiro oo dowladda ay ku xisaabtamayso. Run ahaantiina dowladda buunbuunisay ninkan Muuse ah oo wax ka dhigtay oo la shirtay oo wadatay, markii u dambaysana dhabarkuu jebiyey iyadoo waxba aan ka warqaban iyo Etoobiya u galay, waxbuu usoo saxey, wuxuu saxeexayna haddee nin wax saxiixi kara maaha, aniga adigu nala mid yahay, waa adoo wax saxiix ama anoo wax saxiixay, wax culaysa ma keenayso. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse gobolka Awdal iyo maamulka Qaatumo dowladda xoogga ha saarto, ha booqato, ciidamo ha u dirto, af iyo aadin ha ku taageerto. Marka waxa u suuragelaya in ay ka takhalusto Muuse. Muuse haddii laga takhalusana
Waayahay, jidka sharciyadda haddii loo aado oo maxkamadaha adduunka iyo dadkii xuquuq insaanka iyo hay'ada caalami la wargeliyo oo dacwadii lagu furo ee heer caalami iyo heer maarata lokaalba labadaba, xeerinta guudna ay kusoo eedeyso, xeerinta guud ee qaranka ay kusoo eedeyso inuu Muuse yahay nin fakada dadka Soomaaliyeedna ku ah, ii sheeg maxaan ku yidhaha, dembiye dagaal uu ka galay, in arrintaas lafteeda la arrinteeda lafteeda dowladdu ku dhaqaaqdo, waxa hortaagan maxay tahay dowladdu inay farsamadaas lafteeda ay geliso? Maxaa waa ninkaan in harsi hoyaad loo diidaa loo baahan yahay, ummad badan oo harsi hoyaad u diiday.
Horta dowladda lafteedu hadda arrimahan ugub weeye, waxa waa 2 isbuuci waxay socdaan waxa hadda uu ninkan wax feermeeyey. Marka dowladdu iyadaa looga baahan yahay inay maxkamadda aga yeerto, maxkamadda warqad ka dhigto, adduunka ka dacweyso, dhoofka ay ka xanibto, dhaqaalaha ay ka xanibto. Bulsho weynta maanta kacday meel walba leh oo Awdal, SC, Burco, reer Burco waad arkaysay, Coldoon hadal uu yidhi yaa lagu xiro, lagu dilay. Marka waa maamul ummadda islaamka ah loo soo diray oo u shaqeeya maamul masiixi ah oo aan Soomaaliya dan u hayn, aan bad wax ku lahayn, aan dadnimadaadii rabin, 500 oo sano ka hor ku taamayey inay wadiiqada Baabulmandab xiraan. Marka isagu waa og yahay Abi inay dhibaato aga imaanayso Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Suudaan, Masar, meel walba inuu cadaawad u tahay lagu og yahay. Laakiin maskiinkan Muuse ah yaa waxba aana hadda ka warqabinoo aana xisaabtamin, maxaa ka imaan kara ma uusan dhihin. Laakiin ninkaa kuma soo degdegayo in lagu bannaan baxo dal iyo dibad. Dadka dibadda jira waxaan ugu baaqayaa inay safaaradaha Etoobiya ku bannaan baxaan, dadka gudahana bannaan baxaan. Bannaanbaxa kadib waxay ka soo baxaan, haddii dagaal uu ka soo baxana diyaar wey, anigagaana diyaara.
Allah Ciise, waa kaaga mahadcelinaa saaxib, waqtigaada qaaligaa waa ku baahsan tahay, aadan kaaga mahadcelinaa Cabdullah.
Marka dowladda xoogga ha saarto sidii ay cunuqabateen u saari lahayd ninkan Muuse Bixi. Hadday saa kusii fiirsato meel kaloo kasii xidhuu tegayaa.
Allah Ciise.
Shacabka sida uu caburinayo oo hadda ay u bannaan baxayeen reer Gabiley waad arkaysay, reer SC wuxuu ku dhigay waad arkaysay, reer Burco hadda shalayta darada u dambeysay.
Saaka haddaan waxaan fiirsanaya Coldoon hooyadiisoo cabanaysa. Marka ummadda inay ka qabataa loo baahan yahay, iyadaa dowladdii ah federaala, iyadii xukunta. Marka Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan fari lahaa in uu ka qabto ummadda islaamka ah ninkan Muuse Biixa. Wuu awoodaa inuu ka qabto meel fiican oo qabata inuu ka saaro.
Allah Ciise guulayso, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa gabadh gobolka Awdal ka soo jeeda.
Magaceeda?
Waa Samsam.
Samsam, kusoo dhawo barnaamijka. Caawa ma la socotaa barnaamijka?
Haa, hadda wiilkan iga horreeyey iyo waxoogaa kolkii boon had soo gelisay baan.
Adigoo maasan, maxaad is leedahay dowladdu tallaabooyinka inay qaado loo baahan yahay, maadaama aad arkaysa dalkiiba ninkan duulaan uu kusoo noqday dadkii Soomaali dal wuxuu dhaafa ma laha. Shalay Soolbeed, maanta dalkii waa qayb ka mid ah uu cadow Soomaali gacanta u geliyey. Muuse banaanbaxa Muqdisho brig laga cilaami, dowladda ma laga rabaa inay tallaabooyin culus ka qaado, ayadoo ay marayso labada maamul ee waqooyiga ee labada maamul ee kale ee u diyaarsan dowladdooda inay wax la qaybsadaan, sida maamulka Awdal iyo Sool, labadaas maamul inay kor u qaado cunaqabatayntii maarata Muuse lagu soo rogo, duulimaadyada laga joojiyo? Wax badanaa fariimo badan dadka Soomaaliya soo dirayaan. Marka adigu fariintaad la qaybsanayso see kula tahay adiga, adoo maasan reer Maraykan sadaatiin banaanbaxa qayb ma ka qaadanaysin, banaanbax ma samaynaysiin oo si aad uga hortagtiin cadowgan maarata iyo dabadhilifka ee daba socda, insha Allah?
Annagu horta haddaan ku horreeyo gobolka Awdal, qurba joogta Ameerika joogta, siiba gobolka Ohio, waxaa sabtidaa ballan oo han ballansannahay oon shiraynaa. Wixii ka dambeeya ummadda Soomaaliyeedna waan la tashanaynaa, waxaan ku bannaan baxaynaa governmentiga stateka meesha laga xukumo.
Sax.
Wixii ka dambeeya meel kastana wacyigelintu way socotaa, state kasta way ka socotaa iyo adduunka meel kasta. Ummadda Soomaaliyeedna dee hadda waa diyaar oo loomaba kala hadhin oo wax cid lagu gooniya lagu eegaya maaha, waa wax Soomaali dhibaato usoo kordhay weeyaan meel kastoo joogto.
Sax.
Annaga waxaa noo dheer mudaharaadkii maalintii Boorama ka dhacay. Hadda waxa le wixii ciidamo Gooja Cadde ka soo noqday ee ka soo hadhay hambadii Gooja Cadde gobolka Awdal baa lagu soo dhammaystiray. Maanta waxay shir bay galeen Awdal bay Booramay shir ku galeen. Waxay badha saabkii iyo wixii ganacsato ahaa ee gobolka joogtay, kuwa kale u shaqeeyay agaasimayaasha la yidhaaho, wixii iyo ciidamadii ninkii booliiska haystay, wax kasta waxaa laga yidhi mudaharaadka dambe haddaad cilaamisiin xabaddaa hoos layniigu dhigaya. Intii odayaashiiba ku hadlaya gobolka u dhashay ee u shaqaynayay.
Sax.
Haddaad joojin weydiin, haa, haddaad joojin weydiin hudheer rays la yidhaahaa lagu shiray saaka.
Dabadhilifki.
Kolka iyaga subax ninkii banaanbax dambe soo qabanqaamiya ama soo baxa, wixii ka yimaada ee dhibaato ka yimaada inaga isu geystaa layidhi. Marka ma banaan annagoo maxay ahayd abay yidhaaheen kuwii ganacsatada ahaa, kuwii maamulka ku jiray, ilaa badho saabkii hanjabaad baa loo jeediyey. Waxaa le wixii ciidamo Gooja Cadde ka yimidayna waxa loo qaybiye Lughaya iyo maxay ahayd ani Boorama inta udhexaysa.
Waa gartay, laakiin bulshada Soomaalida waxaas uma istaagayaan. Dadka Soomaalida waa soo jeesteen. Marba haddii dhulkaadii la hantay, maanta in nagala dhigo ma aha Falastiin inaan noqono, ma mar Etoobiya dee soo gasho khatar. Marka dadka Soomaalida oo dhan meel kasta joogaan arrintaa aad ay ugu dhidhiyeen. Ugu dambeyntii, adigoo ka faa'iidaysanaa fursaddan, ciqaab aad usoo jeedinayso maamulka hadda jiraa ma jiraa ood leedahay dowladda jirtaahay consequences meesha ka yimid ah tallaabaha ka qaado Muuse dhankiisa, arrimaha dibadda iyo arrimahaas waa socdaan hadde, gudaha Muuse tallaabo in laga qaado loo baahan yahay ood hadda cayimayso?
Maya. Muuse Waxaan cayimayaa Muuse, waxaa soo afjaraya in SSC iyo Awdal la taageero. Yaa soo afjaraya heshiiskiisiina halkaasuu ku buraya.
Kow.
Oo Calanka buluuga haddii taago oo meelaha xornimo la siiyo oo badhasaabyo loo soo magacaabo oo dawladdu ciidamo usoo dirto, ciidamo u tababarto, dee Etoobiya inayna imanayn kolkaa way caddahay.
Waa garta. Kow.
Ninkan iyo wixiisiina waa la isku tuuraya.
Waa garte.
Marka
Dhaqdhaqaaq ayuu sameeyaa, dibadaha ayuu aadaa, duulimaada in laga xiro ka waran?
Waa laga ha ku xidhan dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oon usoo gudbinayaa Itoobiyaanka jooga ee ciidamada AMISOM ku jira ha la saaro. Kuwa ha la saaro.
Ayana hala saaro. Waa garta. Dhaqaalaha haddii laga xiro oo u yaalla meelaha dibadaha u yaalla, sida Jabuuti oo kale oo lagu xanto in dhaqaale u yaallo, ilaa haddii laga xayiro tusaale ahaan ayadana xayiraad looga soo rogo mas'uuliyiin isaga iyo qoyskiisaba dhoofka dibadaha oo kale iyo diyaarad dhoofka dibadaha oo kale ay lafteeda laga xayiro, dacwana lagu soo ogo, Xasuuqi uu ka geystay Boorama iyo xasuuqi uu ka geystay maaragtay Lascaano, iyadan dacwadooda dib loo furo oo dowladduna eedan baxsadka eedeysane dembiile eedeysane Muuse idaacadaha iyo si official loo siiyo ereygaas inuu yahay eedeysane dembiilaha dalka Soomaaliya dembiga kale, iyadoona seed u aragtaa oo qaabkaas laftiisa waxbuu qayb ka qaadan karaa?
Baasaboorka uu ku dhoodhoofaya maaha baasboor Jabuutiyaana weeyi oo Ismaaciil Cumar Geelle siiyey oo Jabuutiyaanu haystaa, ma haysta baasboor Soomaaliya waxa uu ku baxayo ku aaday.
Waa laga xanimi karaa, laakiin laftiisa Jabuuti lafteeda waa laga xamili, waa laga celi karaa laftiisa oo meesha asagoo hadda Ismaaciil ba uma reebane. Ismaaciil laftiisa ma Ismaaciil hoos u jiiday labada Soomaali iyo Jabuuti meel buu wada tegey, dhabarkooda togtay ya.
Ismaaciil waa inuu ka qaado tallaabada. Reer Jabuuti baa baasboorka lagu dhoofayo ee Jabuutiyaankaa ka mas-uula. Madaxweynuhuna wax walba ha laga xidho, wax kastoo cunaqabatayn lagu samayn karo, haba yaraatee waxay u yarna ha noqotee, in cunaqabatayn la saaro, in goboladaana xoogga la saaro. Iyo Hargeysa, reer Burco xitaa waa diyaar inay ummadda Soomaaliyeed ka qayb noqdaan. Hargeysa waa ka qaar badideedu waa ka mid, waa in yar oo maamulka ku jirta oo dhaqaale ka qaadata oo halkan Oromada iyo balaada waxa soo dhaweynaya waa hal reer uun, hal faamili un weeyaan ka mid ah.
Oromadii lafteedu afka Soomaaliga baratay soo markii carruur yar yaroo la wado meelaha soo markin oo leh Abiyad Axmed aana siiyey dhulkaba annaga iskale, ilmo yaroo ku dhashayo 6 jira 7 jira oo aad abaabsanba ood arkaysa inay moodaanba inay dalkay leeyihiin dadka. Marka dadkii ilmi yarka ahaa guryaha ay ka soo baxeen waalidiintood maxaa ka malaynay cunug 6 jiro iyo 5 jiro waxa uu ku hadlaya.
Hadda iminka Boorama oo kale meelahay seesaska guryaha dee la seesee dhulka bannaan ee boosaska iyay boolol ka dhistaan oy boqol boqol u degan yihiin. Marka waxay ku taamaan guryaha cadcad ee halkaa yaalla, kaa anaalay kaa anaalay isku laayaanba iyaga dhexdooda. Marka si reer Boorama go'aan bay ka gaadheen.
Ugu dambayntii adoo ka faa'iidaysan reer Boorama ah, dadka reer Boorama aaday ugu badan yihiin dadka Oromada ah, maxaa tallaabo inay ka qaadaan kula habboon tahay oo reer Boorama ay tallaabo ka qaadaanoo Oromada lafteeda cadaadis lagu soo rogo, deegaanka laga eriyo, arrintaasay kula tahay?
May, hadda go'aan baa laga qaatayba, inta bisha ka hadhaa loo qabtay inuuna qof kale oo Itoobiya joogaynin oo la gowracayo.
Allah ciise.
Hataa gowrac baa nagu xitaa ma raafayno, waa lagu waa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, guulas aadan kaga mahadcelin lahaa.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib, kusoo dhawo SWTV adigoo mahadsan, kusoo dhawo adigoo mahadsan.
Ha, walaal, waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa idaacadda TV-ga. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdinaasir, waxaan joogaa Maraykan. Sida wanaagsan aad idaacadda u daadihinaysid aad iyo aad baan u taageerayaa. Marka walaal, waxaan kuu sheegayaa waxaan maadaama oo hadda ninkan Muuse uu bixiyey dhul Soomaaliyeed, waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya inay tallaabo adag ee ninkan ka qaado, sababtoo tahay ninkani waa cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
Sababta uu ku yahay qarannimadii Soomaaliya ayuu lid ku yahay. Dembiye badan buu geystay. Rajiimka SNM waxay geysteen inay Dila iyo Boorame ay dad masaakiin aan hubaysnayn ay ku laayaan.
Sax.
Tii oo jirta bay haddana Laascaanood dad shacaba ku laayeen.
Sax.
Qarannimadii Soomaaliya ka soo horjeeda. Iyadoo taa ay misna sameeyeen, misna dhul Soomaaliyeed bixiyeen oo Xabashi gacanta u geliyeen.
Sax.
Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay
Waa yahay, fiiri, tallaabada gudaha, tallaabada dibadda hadda hawsheeda socotaa, tii gudaha waxaa laga qaban karo tallaabada gudaha oo in Muuse iyo rajiimkiisu waxay ku yihiin lidiga dadka Soomaaliyeed, maaha jiritaanka dadka Soomaaliyeed xataa iyo isirka dadka Soomaaliyeed ayay meel kaga dhaceen dhul iyo waxaba iskaba daayay. Waxaan rabaa marka si aan mabaadidaas loo faafin oo faafiskiisa looga hortago, ma kula tahay gudaha dhaqdhaqaaqa gudaha oo Somaliland gudaheeda looga sameeyo, ama Somaliland wax la yidhaha ma jiraan, waqooyi galbeed Soomaaliya gobollada ku yaalla dhaqdhaqaaqa gudaha loo sameeyo iyo tallaabooyin la qaado dowladdu loo baahan yahay oo is leedahay waxbay ka tiri karaan, ma noo sheegi kartaa?
Ha, waa kuu sheegi karaa. Waxaa weeye Soomaaliya niyow Waxa weeyaan waa gobollo bay ahayd Soomaaliya, waa dad qabaayila oo isu taga oo gobollo wada degan.
Sax.
Marka gobol walba iyo degaankiisa iyo intuu xukumo maamul ha loo sameeyo. Gobol walba oo Soomaaliya waxay hoos tagaan dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha uu yahay, isna waa og yahay.
Sax.
Wax gobolaysi la yidhaahdo ninba uu meel uu haysan ma jirto. Shacabku waad arkaysaa banaanbaxaya, aabe Xasan Shiikhow la soo gaar bay leeyihin. Marka waa in dee damiirka iyo dadnimada iyo qarannimadu ay dhaqaaqdaa oo dadkan maamul loo sameeyaa, dowladda federaalka ay hoos tagaan Awdal, Dila meesha la yidhaahdo, Laascaanood meesha la yidhaahdo, gobolka Sanaag, Burco, Hargeysa, Berbera, dadkoo dhan dadku waa cabursan yihiin.
Sax. Sax.
Dadkan xitaa Hargeysa iyo
Marka in laga faa'iidaysto, dowladdu ay arrintan fursaddan ay ka faa'iidaysto, aysan lumin oo dadka aysan qalbiyadooda dhaawicin, waajibaada ilan diiniyana oo far laha saaran, waxaad leedahay waa inay dowladdu kaalinteeda gudataa.
Dowladdu waa inay kaalinteeda doontaa oo shacabkeeda ay u naxariisataa oo maamul u samaysaa. Burcaa maamul u baahan, waad arkaysaa shacabkii baa la caburinayaa oo qofkii hadlo oo yidhaahda Etoobiya waa cadowgeen baa la xidhaya. Ceeldoon baa ugu dambeeyay, maxaa lagu xidhay?
Indheed garadka xataa waxay dilaanna waa ka dhigaa. Marka waayahay, marka beelaha Soomaaliyeed beelo ka mid ah waxay degan yihiin waqooyiga Soomaaliya. Waxaa degan, tusaale ahaan, waxaan tusaale kugu soo qaadaa gobollada waqooyi dad ka soo jeeda ayaa magaalada Muqdisho jooga. Dowladdu lafteedu kuwaas iyadoo shirar iyo abaabul xaggooda ay ka wadaa ilaa haddana ma soo gaarin arrinkaas. Marka laftiisu wax loo baahan yaha soo maaha si loo dhiirigeliyo dadkaas lafteedu yah?
Dadka Soomaaliyeed waa dad is-ogol oo raba inay wada tashadaan oo raba inay dowladda federaalka ku xidhmaan, laakiin maamulkan ayaa kala haya oo cadaawad ku haya oo dadkii macnaha xumaan u kala sheekeynaya oo laynaya. Marka waxaa la rabaa in dowladda Soomaaliyeed dadkan maamul loogu sameeyo, ay ka bilowdo Boorama, ay ka bilowdo Laascaanood, ay ku xijiso Burco, ay ku xijiso Waqooyi Galbeedna u imanaya. Laakiin waa inay maamulkan meesha ka saartaa qarannimada Soomaaliya lidiga ku ah.
Waayo ciqaab consequence, wax walba consequence leeyihin. Ciqaab ha lagu soo rogo Muuse aad leedahay, ama dhoofida noqoto, xayiraado kale in lagu soo rogo ku habboon oo asiga qoyskiisa iyo kooxda asiga la shaqaysa. Maxay kula tahay diyaaradaha laftooda waddanka yimaadaa laftooda haddii la yidhaha diyaaradihii ha laga xiro Berbere iyo Hargeysa ha laga dhigo, howlgab ha laga dhigo, haddii la yidhahdo howlgab laga dhigo, dadweynaha intay cabasho, dadweynuhu laftooda maxay cabasho keeni karaan? See kula muuqata adiga, adigoo mahadsan, maadaama deegaanka aad ka soo jeedo?
Muuse waa criminal, tacadiyo badan buu geystay. Marka isagii rajiimkiisu marka waa in heeg looga yeelaa oo meel walba maxkamad laga dhigaa, ma fahamta? Waayo dhiigu bilaash maaha, dad shacab oo masaakiina oo intaa laynaya, ma fahamta? Oo xirxiraya oo ku dilaya calanka buluuga. Calanka buluuga waxba ma geysan. Ninka reer waqooyiga oo aaminsan calanka Somaliland, Xamar hadduu yimaado, Boosaaso hadduu yimaado, Gaalkacyo hadduu yimaado, waa walaalkay, wax dhibaan ku qabnaa ma jiro. Fikradda doon ha aaminsanaado, ma fahamta? Laakiin dad masaakiin aan waxba haysan, aan waxba gal, dadkana caburin bay ku jiraan. Baasaboorka Soomaaliya waxay u doontaan Xamar oo la yidhahdaa waqooyi kama qaadan kartaan. Marka caburin bay ku jiraan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay dadkan caburinta ay ka qaado, ay il gaara ay ku fiirso. Marka intaasaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Alla ceebtiso, maasha Allah, waa maasanta guula saaxib.
Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala mahagarane.
Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah, way ku mahadsan tahay fanaanada runtii codka macaan halaasiga leh.
Waanu howlgalaa murtidan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa u heesanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Allah Ciise, halkaas ha inoo joogto, halkaas ha inoo joogto. Waa mahadsan tahay fanaanada Hibo Nuura. Bal markaana, halo, asalaamu calaykum. Alo, kusoo dhawaas WTV Somaali Wadan TV. Barnaamij ma la socotaa? Magacaada, halkaa joogtana hore ka xus, hore ka gal, insha Allah ka faa'iido so 40 daqiiqo.
Axmed waa Axmed oo Badhaadhe joogo.
Baraare waa cirifka Soomaaliya ugu xaggee? Baraare, maasha Allah, Baraare caawa naga soo wada, waa cirifka Soomaaliya ugu xaggee? Cirif waxaan kaa leenahay waa cirif kaloo Soomaaliya, cirifka adduunyadana anaa jooga, waa saddex cirif waa. Okay, ugal Axmedo Baraare. Bal waxaan rajeynaya meel dhul xeeb leh, haddana ah dhul beerley ah, haddana dhul daqsimada oo xoolo leh, intaba inay tahay dhul barwaaqa ay tahay. Bal waxaan rabaa ugudub, maxaa dareenkaa idin galay markaad maqasheen in dhulka Soomaaliyeed Muuse Bixi ee isku dayay inuu cadow Soomaaliyeed siiyo, Muuse maal eedaysana dembiile Muuse Muuse gacan ku dhigle Muuse? Arrintaas maxay kugu dhalisay? Maxaase adigu rabtaa oo jeceshahay inaad qayb ka qaadato, ka noqoto? Banaanbaxase ma samaysan haddaad tihiin reer Baraare?
Wallaahi bilaahi Axmed, horta Muuse annaga arrintaa waan la yaabnay haddaan dadka cirifka shishe ee Soomaaliya joogo, Raas Gamboni. Marka Muuse horta marka hore waa criminal, markii labaadna wuxuu ku darsaday hadda inuu dhulkii gato, asagoo marka hore waa criminal ahaa.
Waa garta.
Marka dowladda Soomaaliya waxaan kula talin lahaa in ay si degdeg ciidamadan cusuban ee Eritrea kasoo baxayo ay geyso maaragtay Lughayo.
Waa garta.
Midda kale ay abaabushaa dadka shacabka Burco ilaa Hargeyso ilaa meel walba magaalooyinka waaweyn ilaa dhinaca Boorame, dadka ay abaabushaa, kacdoon laga suubiyaa.
Alla Ciise, marka waxaad leedahay dadku iyo ciidanku waa diyaarsan yihiin, dowladdu ha samayso ficil si ciidamada iyo ciidamada loo abuuro, loo dardargeliyo halka looga soo horjeedo Muuse dembiile Muuse, gacan ku dhigle Muuse, eedeysana Muuse.
Saas waay Axmed, saas waay. Marka u dambeysana Muuse gacanta lagu soo dhigo, la maxkamadeeyo.
Waayahay, maxkamadda marka maxkamaddu maxay ka qaban kartaa arrintaa? Bal mawduucaas maxkamadda taaba.
Haddee nin idiloo dhul wadan ka gatay, wadankiisii gatay, waa de waa la garanayaa sharciga kolbo sharci baa ka yaala.
Waa garta. Dembiyo galay oo dembiyo hore galay ayaa jira oo dowladdu laftiisa marka hore aad moodaa inay madax salaax u samaysay oo aanan waxba laga qaban. Marka in hadda dembiyadii uu galay, falalka uu geystay lagu soo eedeeyo ma kula tahay oo arrintaas lagu furo, dacwadaas lagu furo, loona aqoonsado inaan caalamku dad la shaqeeya aysan dhici karin ama hay'ad saanfal ama hay'ado kaleba aysan la macaamilin, maadaama uu yahay nin gacan kudhiglaha eedeysana dadka Soomaaliyeed dhulkoodana gatay, dadna horu laayay, dad badan Awdal iyo Sool iyo intaba isku laayay?
Axmed, taas isagoo taas ay u taalayo haddana dhulkii kusii darsadeen. Marka waa laba shay oo kala dardaran waaye. Tan uu hadda sii suubiyaa oo kasii daran sitii loo haystay.
Wallahi iyadoo dhul dad la dilaa wax ka weyn inay jiraan maleyma. Waa mahadsan tahay Axmed. Saan rajeynayso iyada lafteeda Baraar saan talada ka bixiyey, arrintan ka sheegay, mata waxaan taariikhda yar aan ka sheegay masaxan tahay? Dhul beereed, dhul xeeble, dhul beereed, dhul haddana xoolole, intaba isku yihiin, meel barwaaqa ah.
Badhaadha geelaa ku dhaqmaa, arigaa ku dhaqmaa, loodaa ku dhaqmataa, kalluunkaa laga helaa. Waa dhul beereed, saddexda caano macaan iyo kalluunka iyo beerihiiba inta waa laga helaa, waa runta.
Alla Ciise, alla Ciise, waa meelaha kugu fiican loogu dalxiis tago, cimiladana cimilo macaan badan waay.
Si fiican, si fiican, waa inta hadda
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in hoteelo iyo ay noqoto meel aan usoo dalxiis tagno waddanku, maadaama ay hadda nabad tahay. Aadan kaaga mahad celinaa, guulaan ku rajeynaa saaxib, waa mahadsan tahay maadaama Baraar ay ga soo saaraan ciribka Soomaaliya.
Insha Allah Axmed, ay waa ku salaamay.
Aadan mahadsanta, maasha Allah.
Buraanburiyo heeselo iyo cayaar gabaya haybadiyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo heeselo iyo cayaar gabaya haybad.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakaatu. Magacaada halkaa joogta saaxib, adigoo mahadsan?
Magacaydu waa Axmed Aadan, waxaan joogaa waddanka Jarmalka.
Axmedow, Axmedyadu waa badan yihiin, anigana Axmed aan ahay, Axmedyo badan oo soo galeen caawa, Axmedyada meesha kontaraad ku qaban maleynaa. Marka Axmedow saaxib, sami kusoo dhowow Soomaali Wadani TV, adigoo mahadsan. Waxaan rabaa barnaamijka inaad hor u gasho insha Allah, aragtida fikirkaada say doon kusoo dhowow.
Barnaamijka waa la socday habeenadan dhanna, oo aan fursad u waayay aan soo galo, waana dareensanahay xamaasadda dadka Soomaalida ah. Waxa dhacay horta wax lala yaabo waaye. Dad dhan oo nool sanad qarniga hadda la joogo, gaar ahaan 2024-ka, in la arko nin dhan oo caqli Ilaahay daraasi in bad dhan oo ay leeyihiin Ummad hadda nool iyo ummad kale oo dhali doonaan oo hadda adduunka aan joogin oo imaan doona
Dhaxalkoodii.
Uu si sahal ah cadow shishe uu og yahay xumaantooda iyo qadiyadda ka dhexaysa iyo taariikhda inaga dhexaysa inuu si fudud ku siiyo asagoo ku xumeynaya dad kaleete. Wax lala yaabay horta ay noqotay. Arrintan waa arrin salka ku haysa sa aniga is leeyahay shirki ka dhacay magaalada Jabuuti. Waxaan aaminsanahay in arrintan ay ku lug leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Ukaada halkaas taagano marka, halkaas taagano fiiri. Waa ay sahlan tahay inaad wax rabta as afkaada ka tiraado oo aad tiraado hebel iyo hebel oo qofta banaadamka wax walba u sahlan yihin, laakiin waxaan rabaa inaad caddayn aad soo qaado si dadka Soomaalida ku dhegeysanaya aad wax ay qaadan karaan aad u sheegto, anigana aan kaa qaadan karo.
Okay, hadda haddii aan fiirino meeqa saacadood u dhexaysay shirkii Jabuuti iyo kulankii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed?
2 maalin isku xigteed, 2 maalin isku xigteed.
2 maalin la isku xigtay ahayd. Marka sidee ani iga dhaadhicin karaysaa?
Marka taas caddayn ku noqon kartaa?
Haddii shirka lagu kala tegi lahaa, waxaa la dhihi lahaa meeshan waa la isku dagaalay, Muuse Biixina wuu xanaaqay, saas darteed buu u saxiixay oo Ethiopia u aaday.
Maya, heshiisaa dhacay, waa la heshiiyey. Heshiisaa dhacay, waa la heshiiyey, waa heshiis saxiixa ka dhacay. Muuse arrintaasu lama macaan waa ka tegey, go'aan u qaatay, waa tegey Etoobiya, tegey Etoobiya, heshiis la gala haddana. Marka adiga taas inaad rumay diiddo, tanna aad beenayso, tan dambe dowladduna jawaabay ka bixiso. Ninkii la seexday waa Fiqi iyo madaxweynuhu goobjoog ka ah iyo Ismaaciil Mugel, intuba way ka xumaadeen oo arrintan uu Muuse ku dhaqaaqay inay ti uu keli tahay ayay caddeeyeen oo kama aysan gabano dacwo iyo galaangal badan bay sameeyeen. Marka waxaad ku waxa tanaa caddeyn wadato oo nimankaan inay diidan yihiin cade, waxaad indhahaas kaga tirood meelo kale ugu soo hanay. Bal waxaan rabaa inaad faham kala siiso, caddeyn kala siiso oon raacan karo. Ilaa waxaan rabaa waxaad iga gadaysa inaan waxaan qaadan kara ay ahaadaan mugti. Anigu saa tuun u qabtay waa u qabay, laakiin waa soo shaki baxay. Laakiin waxaan rabaa waxaan ku shaki baxo haddana oo tuunka igugu celiso inaad ii sheegto.
Tuhunka aniga marka aan fiiriye
Intaas keliya ma haysa, mas wax kala haysaa?
La soo dhaafay may anaa hayo.
Haye, wax kale sheeg Haye.
inaan dib kuu celiyo. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf baa hadda ka hor saan oo kale inta diyaaradda Etoobiya looga soo qaaday magaalada Soomaaliya, inta diyaarad looga soo qaaday Etoobiya la geeyey, kadibna la lahay baddan saxiix, isla meesha hadda uu saxiixay Muuse Biixi. Wuu diido, wuxuu yidhi anigu ma saxiixi karayo, waddanka baarlamaan buu leeyahay, baarlamaanka inaan ula tago oo arrinta tani ay soo saxiixaan waayo, aniga keliya ma saxiixi karaayo. Cabdullahi Yuusuf asagoo intaas ka duulaya baa iska noqo Soomaaliya ku noqo la dhahay. Xataa wuxuu afkiis ka yiri in lay qarxin rabo oo lay dili doonan baa u maleeyay, markaan Soomaaliya soo gaaray baan alxamdulilah dhahay uu yiri.
Marka aan ku weydiiye, marka su'aalaan ku weydiiya iga jaa, fiiri fiiri.
Uu soo noqday.
Walaalo, warkaas meel ku qoran yahay iyo meel Cabdullahi iska yiri u baahna inaan dadka Soomaalida bal waxay oganayaan noo sheegaan. Anigu taas taariikhdaas ma maqal. Ka soco, caddayn kala maysaa taas ima qancisee.
Ha, documents baa lahayaa oo madaxweyne walba oo Soomaaliya yimaada dowladda Etoobiya waxay hordhaysaa in baddaas ay u saxiixo.
Marka madaxweynihii hore u seexaad leedahay.
Farmaajo ama Xashiq uu saxiixay ma dhihin Xashiq, laakiin wuxuu uu diblomaasiyey, wuxuu yidhi dhulka kaasi Somaliland baa leho, Somaliland waa ina kala hadashaan buu yidhi. Sidii buu marka
Yaa u seex marka? Yaa u seex documentiga la seexayaa leh? Ii sheeg bal daa barbuurahaye.
Documentiga waxaa saxiixay beesha dhexe ee waqooyi galbeed Soomaaliya ka talisa.
Waxa intaaseen maad dhihaysaa marka meeshii lay kusoo noqoto. Marka fiir, waxbaan ku sheegay. Okay, halkaas marka ii taagno. Marka adiga ninaa heshiis soo gasheen ood heshiis inta wada gasheen, miyaa haddana heshiiska ku dacweyn kartaa? Sow Muuse ma dhihi karo asaa asigaa heshiiska saxiixaas ila ogaa, ma dhihi kara miyaa Muuse?
Wuu dhihi karayaa, laakiin
Okaadi marka, okaadi. Maxaa ku kalifaya Xasan Sheekh marka inuu dagaalka ay rafashadan oo gelayo iyo hawshan iyo eedeyntan iyo Etoobiya asiga ay kala fogaadeen iyo dacwooyinkan ku eedeynayo, ma fal uu sameeyo haddana ka dagaalama? Waxaad iga dhaadhicinaysaan rabaa inaan nugta inaan qadiyadda aan markaan ka hadlayo qadiyad Soomaalinimo u hadlaan loo baahan yahay, taageero iyo taageer la'aan maaha. Fiiri, aniga dadka Xasan Sheekh taageersamiyey ma fahamta, laakiin waxaan aaminsanahay in Xasan Sheekh uu aleele uu ka fog yahay in dal nin dal iibsaday uu ka wen yahay. Xasan waa kaa qaadana boloor iyo boos aad leedahay, waa laga yaabaa oo dowladdu dhul banaana oo dowladdu leedahay inuu dhisto, daar ka dhisto waa laga yaabaa. Daartaasna hal habeen inuu seexana laga yaaba ama carruurtiisa is seexan oo dad kale ay laga kareeyo oo Soomaali kale ku nacafiso. Laakiin kaa yeeli maayo, dhegteeda geli mayso. Xasan Sheekha wuxuu sameynaa dal gadana, taariikhna uma laha, Mana gadan karo, mana dhacayso, saan uma dhaqmeen. Wasiir Fiqi Xasan siduu hadlay waa maqlays. Marka waxaan rabaa bulshada markaan wax u sheegayno si soomaalinimo leh oo qadiyadaysan oo qadiyaysan inuu hadalmaan. Waxaa la rabaa si soomaalinimo leh inuu hadalno, wixiina wax la gedi kara inay ahaadaan rabaa. Miyay maqlaysaa?
Jabuuti ragga ku kulmay ma ahaayeen rag oo isxiga oo la yidhaahdo Erer Soomaaliya masla ahaayeen hal nin oo
Wax Irir Samaali la yidhaha maba aqoonsani baan, maba jiraan wax la yidhahba. Wax Irir Samaali la yidhaha mashruuc Etoobiya ay gadaysay oo la rabay dadka Soomaaliyeed in lagu kala qaybiyo oo Soomaalina qaarna Soomaali laga dhigo, qaarna Soomaali laga bixiyo ayuu ahaa mashruucaas. Waana mashruucii dowladda hadda lafteeda ay ku xirtay ninkii hogaaminaya hooley ahaa oo la xiranta xabsiga ku jira. Miyay maqlaysaa?
Axmedow walaal, ma ogtahay inuu Xasan Sheekh hadda ka hor Jijiga tagay oo yidhi dhulkan waa dhul Etoobiya oo caddeynteeda aan hayno oo on the record ay tahay oo documenti aan ku hayno, video aan kula wadaagi karaa?
Adaan ku weydiinaya hadda lafteed, markaad gogolaha gasho dhulka Soomaalida ma Etoobiya ku qoran mase waxaa ku qoran Soomaaliya ku qoran?
Ma jiraa madaxweyne Soomaaliyeed?
Walahi hadalkaas waa yidhi, waa ka dhacay hadalkaas, waa ka dhacay, laakiin inuuba dhahaba ma ahayn. Inuu xataaba tagaaba qaldaneedba oo gobol Soomaali cadow haysto inuuba tago oo ka soo xasreeyo, kasoo uu kasoo baashaalo soo ma u qalmin. Madaxweyne masabkiisana ma ahayn. Hadalkaasna inuu yidhahdana ma wanaagsan, iyadoo weliba loo ogyahay dhulka inuu Etoobiya xoog ku haysato. Dhul Soomaaliya Etoobiya xoog kaga haysata aan yidhahdin mooyaane, dhulka dhul Etoobiya lama yidhahdo. Miyay maqlaysaa? Afka madaxweynena kuma habbooneen. Xasanna meeshaas waa ku dhiiqaday, been kuu sheegi maya oo ani ma difaaci karo. Miyay maqlaysaa? Ya.
Aad iyo aad.
Xasan meeshaas kuma habbooneen inuu tago, laakiin aan kuu gudbeen banaanbaxaa beri jira. Maxaad banaanbaxaas iyo banaanbaxaas Muqdisho laga qabanayo, Soomaaliya iyo gobolladeeda laga qabanayo, say kula muuqataa? Midda labaase, maxaa laga qaban karaa Muuse oo la raba konsekvensa oo dhihi karta ciqaaba oo ood leedahay lagu ciqaabo Muuse saas saas, ma dhihi kartaa adoo mahadsan?
Banaanbaxa beri waa soo dhaweynayaa. Muwaadin Soomaaliyeed ahaan waxaa rajaynayaa inuu noqdo banaanbax aad iyo aad dadka ay usoo wada baxaan oo shucuurta Soomaalida dhan laga dareemo dalka Etoobiya oo ay ogaadaan Soomaalidu intaan la eg tiradoodu in ay ka midaysan yihiin in baddooda aan la qaadan karin.
Alla Ciise, taas halkaas noo dhig.
Gudbi doono.
Taas halkaas noo dhig. Muuse maxaa lagu ciqaabi lahayd? Muuse hal dowladdu inay tallaabo qaadaa loo baahan yahay. Dhegeyso, waa haddaad adigu laftaas si tuhun kaaga baxo, waxaad u baahan tahay in Muuse la ciqaabo, u baahan tahay ciqaab la xanuujiya oo dadka Soomaalida ka marqaati kacaan. Waxaa looga baahan yahay marka maxaad dhihi lahayd oo hadda Muuse haddii aad dhehayso adoo dhahay weliba ka faa'iidsanaan leh Xasan waa dadka shakisanaan ku jiraa, haddii aadan waxaas Muuse shaqa ku lahayn, waxaan rabaa waxaas iyo waxaas inaad Muuse ku samayso, bal sheeg ha lagu maqleeba berri bal aan ku sugayna markaas Madaxweyne Xasan Sheekh.
Aniga haddii aan life u arko Muuse Suudi oo waxaan ku samayn lahaa maarkooda.
Maya, waa naqaan, laakiin hadda adiga waxaad dhihi rabaa inaad isaga u caddayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aa weydiisto: madaxweyne, haddana waxaan adigu aadan lug ku lahayn ii sheeg dhe, waxaad adiga ciqaabkaad ciqaabkaas ku ciqaab dheh, ha ku maqale oo Muuse in lagu ciqaabo aad.
Jeclaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan jeclaan lahaa inuu Muuse Biixi ula dhaqmo sidii nin maamul goboleed ah oo kale oo uusan la kulmin oo shirar wax la yidhahda Somaliland iyo Soomaaliya waxa inuu iska daayo oo sidii Farmaajo oo ninka kani meel u saaray oo kale oo u saaro oo ragnimadaas.
Walaalow, maadaaba ciqaabo waxaad sheegaysa ciqaab ma ahane, waxaad sheegaysa ciqaab ma ahane. Ninkaan inuu dambiile yahay, dad Soomaaliyeed oo xasuuqay, dacwada maxkamad caalami in lagu furo, maxkamad dalka lagu furo, aan lala shaqaynin, dambiile loo qorsado, dagaal lagu wajaho, SSC maarata la kor loo qaado, maarata Awdal kor loo qaado, waxyaabahaas dhaqaalaha laga joojiyo, waxaasoo wax fiican maaha. Meelaha aad ku sasaynaysa waxay tahay si ka adag gacila ninkaan dib Farmaajo markuu, dhegeyso, dhegeyso, Farmaajo markuu joogay ninkaan dhul ma gadan, miyay maqlaysaa? Laakiin hadda dhulkii buu gatay, dadkiina waa laayay. Labada faluu sameeyey. Marka horena 1000 qofood dada ka yar aan ka yarayn waa laayay, intaasoo kunoo qof waa qaxeen. Falka dalkii waa qaybna waa dilay, qaybna waa isku dilay, qaybna dhulkoodu gatay. Marka maxaa adiga ciqaabka ya?
Waxaan jeclaan lahaa cunuqabateyn markii waad horta inuu ku bilaabo intaan maxkamadda la gaarin in la cunuqabateeyo.
Kow.
Hargeysa ka dayaaya.
Haye.
Dhaqaalaha in laga dagaalamo.
Labo.
Number two, in ninkan Human Rights Watch macnaha laga dacweeyo oo lasoo saaro dokumentiyadii la keeno dadkii uu Borama uu ku laayay iyo dadkii uu ku laayay ayaan dhexdaas Laas Caanood dadkii uu ku laayay oo 700 gaaraysay.
Saddex. Saddex, haye.
Midda saddexaad, waa sida haddaay aan kuu sheegay in ninka kani odayga ah maanta wixii ka dambeeya wax xiriir ah aan lala yeelan isaga iyo maamulkiisa taagta daran ee waqooyi galbeed Soomaaliya ka taliya.
Waa gartay, dhaqaalahay qoyskiisa duulimaadee diyaaradaha Dhaqdhaqaaqa uu sameeya iyadana ka horsoo lafteeda in xayiraad lagu soo rogo ma wanaagsan.
Waaba kuu sheegayba in Dhaqaala cunaqabateeyaba diyaaradaha hawada dhulka meel walba laga xiray iyo maraakiibta kulli gebi ahaanba, yani lagu sameeyo cunaqabateyn dhaqaale, oo maadaama nimanka kaasi dhaqaale la'aan ma noolaan karayaan.
Xayiraad.
Dhowrka milyan ee hadda kasoo gasha Berbera iyo Hargeysa haddii laga cunaqabateeyo dadkii ayaa macnaha busaarad ku dhaceysa, waana taqaanaa dadka iyo doorka ah.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Axmed Samigey, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga nala qaato.
Iyo hadhaale baanu hindisnaa. Hurdada guyaalka ayiraa naftayadan huraa mahagarane waanu hawlgalaa.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum saaxib. Halo, salaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxib, magacaada yalkaa joogto adigoo mahadsan.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa jooga Soomaaliya, magacayguna waa Cabdulaahi.
Cabdullaahi, barnaamij ma la socotaa saaxib? Allah ku dhowre.
Aad iyo aad walaalkay Axmed, waa la socdaa.
Haye abo, horow gal marka Cabdullaahi, barnaamijbaxa berri dareenkaadu soo diyaar muu tahay qayb inaad ka noqoto? Ciqaab maxaa lagu ciqaabi lahay Somaliland as leedahay Muuse konsekwensaha uu sameeyey, maadaama dalkii dadkii wuxuu reebay wuxuu noo hambeeyey inaan la arag? Bal maxaad dhihi leedo talay tusaale madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya ku maqlaana suurooda insha Allah.
Walaalkay, waa mahadsan tahay. SWTV na waa mahadsan yihiin dhammaantiin. Runtii barnaamijka berrito Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan inuu ka dhacaan baa anugu jeclaa lahaa oo dalka dhan laga abaabulo.
May, waa dhacab insha Allah, sidii wasiirka amni, wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay, insha Allah waa dhacab, dalka dhan ka dhaca insha Allah.
Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa, waa ka qaybgelaynaa, waa maaragtay diyaara u nahay inaan cambaarayno oo maaragtay aan ka hor tagno in baddii iyo biyihii Soomaaliya Itoobiya oo cadow noo ah oo anaguna aan ognahay, adduunkuna uu ogyahay wax naga dhexeeya, in si fudud loo yiraahdo maaragtay laba nin inta guri isku soo xireen ay dhahaan, maxaa la yidhaahdaa, Etoobiyaan siinay bad ama heshiisaan galnay been ah oo waxba ka jirin. Marka runtii aad iyo aad aan uga xunnahay banaanbaxaasna diyaaraan u nahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa in ay aad iyo aad uga qayb qaataan oo shucuurtooda ay si wanaagsan oo maaragtay adduunka dhan laga dareemo ay u muujiyaan.
Waa gartay. Dhan kale maxaa ma is leedahay ciqaab in la marsiiyo uu mudan yahay Muuse, oo sida qodobkaas lagu ciqaabo ninkaas, maadaama dalka dhibaato uu dal iyo dad iyo wuxuu reebo inay jirin? Maxaa is dhihi?
Walaalkayo, Muuse horta dembi weyn oo galay, khiyaano qaran oo galay, dalkii dembi uu ka galay, isagoo maamul goboleed ah oo maxaa la yidhaahdaa awooddiisuba ay iska yar tahay, ayuu wuxuu gaaray in baddii iyo biyihii iyo waddankii qayb ka mid ah uu yidhaahdo waddanaan kalaan heshiis kula galay, wuxuusan sharci u lahayn. Aniga horta runtii waxaan aaminsanahay inaysan u soconaynin, oo sababta waxaa waaye Muuse sharciyad uma haysto oo awood uma laha. Runtii Itoobiyana mar weligeedba way raadinaysay bad iyo Soomaaliya meel ay kasoo gasho. Marka Muuse wax walba oo lagu ciqaabi karo in lagu ciqaabaan aaminsanahay, dambiilana uu yahay, dalkana uu dembi ka galay.
Hal iyo laba iyo saddex haddaad qodob iyo laba Qodob hal iyo laba iyo haddaad ku darayso insha Allah ciqaab.
Waxyaalaha lagu ciqaabi karo waxaan isdhihi lahaa, koley hadda horta ma umalaynayo in hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Muuse ay uu gacanta ugu jiro ciqaab ay ku samayn karto.
Waa ku samayn kartaa, dekeday xayiri kartaa, eerboraday xayiri kartaa, asigay safarada ka joojin kartaa, dhaqaalaha caalamku sii goy kartaa, asigay dacwooyin ku soo oogi kartaa, oo shalay dacwooyinkii laga iyadoo ay shalay aan ogeyn dacwooyinkii lagu soo oogi lahaa, dowladdu ay tiri bal anaga arrintaa dhammaynan, oo iyadu lafteedu hor istaagtay in hay'adaha caalamigu dacwo kusoo ogaan.
Weligiis maaragtay
Waxyaaba badan iyo oo ciqaab badana jira oo lagu soo oogi karo oo aanay qarsi lahayn, awooddaasna dowladdu way leedahay.
Waa sax waaye, waa aaminsanahay.
Ugu yaraan xataa idaacaduhu hadday ugu yaraan wasaaradda faafinta iyo dadka Soomaaliyeed idaacadahu ee loogu yar amar lagu siiyo eedeysana dembiile maarata Muuse maarata isha dabadhilif, waxaa erag badan lagu wici karaa, sababto mar waa dabadhilif, mar waa eedeysana, mar waa dembiile, mar waxaan oran karnaa maarata xasuuqe, Intaas ba man waxaan ugu yeeri karnaa qiyaamo, ninkii qiyaamada qaran ku caanbaxay, intaas dhan magacya waa loogu yeeri karaa. Marka in wasaaradda warfaafintu xataa magac loo cayimo oo loogu yeero oo lagu aqoonsado, maxaa waaye ninku nin hadda ka baxa xayndaabkii soomaalinimada, xayndaabkii islaamnimada, xataa islaamnimadu qaabka uu dhaqmay, qaab islaamnimadu maarata ma nin muslim uu kiniisad dhex taga loogu duceeyo yirahdo, waxa maarata unacceptable oo la aqbali karin waa. Marka magacyo badan loo bixin karaa.
Waa runtaa, waa runtaa.
Ciqaabka kamid tahay.
Horta wax walbo lagu ciqaabi karo in lagu ciqaabaan aaminsanahay, ama safarada in laga xayiro, maxaa la yidhaahdaayey, in loo aqoonsado dembiile oo laga dhigo maaragtay qof dalkii gatay oo tuka cambaarla oo kaleeto laga dhigo, ummadda Soomaaliyeed ay saas ka dhigto. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya, weliba magaalooyinka banaanbaxa laga sameeyey oo damiirkooda uu nool yahay, sida Burco iyo maxaa la yidhaahdaa Boorama. Runtii aad iyo aad aan u ammaanaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, Soomaaliya markii hore waxaa naga maqnaay, maxaa la yidhaahdaa, goboladan isheeg Jigjiga iyo NFD aa naga maqnaa. Hadda waxaad moodaa in waqooyigii, maxaa la yidhaha, waqooyi galbeed oo meeshii kuwii hore ay ka baxeen oo kale uu ka baxaayo. Waxaana isleeyahay runtii waxaa noo keenay in Etoobiya ay saa noogu soo hawooto kuwii horaan dayacnay oo aanaa raadsanin, maadaama marka kuwii hore Soomaaliya ay meel iska dhigto aysan raadsanin oo
Iyaga laftooda la dardargeliyaad leedahay, ayaga laftooda mucaaradayaa ka jira la dardargeliyo Soomaaliyaad leedahay. Bravo.
In ayaga ruuxoodii la raadiyo si mar dambe Etoobiya ayna noogu soo hawoonin.
Allah Ciise, waa ciqaabka kamid tahay, ciqaabka Etoobiya la marsiinaya kamid tahay. Cabdalla, waa kaaga mahad celina waqtigeeda qaaliga saaxib, guulayso saaxib. Birina mudaaharaadka noo ballama insha Allah, kilibiyada kasoo duubtana inoo soo dir.
Waa mahadsantahay abo. Waxaa kaloo ku baaqi lahaa siyaasiyiinta Soomaalida inay heshiiyaan oo siyaasadda iyo waxyaalaha ayaga dhexdooda iyo faraaruqa iyo waxaasoo dhan in meel la iska dhigo, dalka hore loo wado, hebel aan jeclahay iyo hebel aan necabahay iyo waxaasoo dhan in meel la iska dhigo.
Meel la iska dhigo. Allah Ciise, adigana saasaan rajeyna insha Allah.
Taasna aad iyo aadaan maaragtay aan u
Adiga laftaada qayb ka qaado mudaaharadada, sawirada iyo muuqaalada noo soo duubtana waa noogu soo diri kartaa isla WhatsAppka insha Allah. Waana mahadsantahay. Dadka Soomaaliyeed ee mudaaharadka qayb galayaan saas oo kale aan ka codsanayna. Weliba waxaan jecel lahay markaad taleefanka duubaysiin muuqaalku inaad taleefanka aad jiifiso oo taleefanka saas loo jiifiyo, saasuu ku fiicanta. Markaas muuqaalku waa fiicnaana, laakiin markii muuqaalkaas soo taleefanku taagan yahay lama duubo. Marka insha Allah taasna waxaan rajeynaya inaad fahmi doonto. Waa mahadsantahay saaxiib, guuleyso.
Aad mahadsantahay.
Hurinaa kala hufnaa qabtiraa weedlanaa dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa dadweynahan hanuuninaa.
Alo Cabdixasan, Cabdixasan, kusoo dhowow SWTV, Soomaali Wadani TV insha Allah. Hor ugal barnaamijka adigoo mahadsan. Waxa aragtaada, ra'yigaada, maxaad berri banaanbax weyna dalka dowladdu federaalka ay ra-iisul wasaaruhu, wasiir arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu ugu baaqeen dadka Soomaalida isu soo baxa. Madaxweynuhu baaq caalami u jeediya dadka Soomaalida qurbaha jooga meel walba ay joogaan inay qayb ka qaataan. Taas waa halkaas. Waxaan barnaamijkeena kaloo raacsanana waxay tahay consequenceaha dowladda hadda laga rabaa inay Muuse ku ciqaabto maxaa ka mid oo hal iyo laba iyo saddex haddaad dhihi karto adigoo maase waqtigana soo haya, marka ka faa'iidayso 5 daqiiqo insha Allah.
Maasha Allah, horta waa taageeraynaa gudo iyo dibadba tallaabo kasta oo waddanka lagu difaacayo, dhiig iyo maal iyo mood, ma garata?
Sax, maasha Allah.
Madaxweynahana hoggaan baa looga fadhiyaa waddankan inuu ku hogaamiyo sidii waddanka loo difaaci lahaa. Hadda isagaa jooga xafiiskii ba dowladda iyo isaga ayaa looga fadhiyaa. Anigu Muuse wax weyn uma arko, laakiin waxyaaba waxaa jira haddii loo fiirihahdo cause iyo an effect, consequences macnaha.
Consequence, yeah.
Waxbaa dhacay matalan, waxbaa keenay matalan, qof baa kufay, laakiin kufniinka waxaa keenay matalan ma dhagax baa meesha ku jiray, moogtaa? Marka Muuse waxa weeye waa consequencega, waa natiijadii ka soo baxday liidnimada Soomaaliya ka jirta, ma garata? Waxyaabaha looga baahan yahay dowladda waxaa weeye waddanka la yihahda Abu Dhabi oo dekeda Berbera jooga, waxa weeye violation bay ku sameeyeen heshiiskii lagu dekedaa lagula galay. Ani waxaan qabaa dowladdu inay heshiiska ka baxdo, dib u fiiriso, akhrido. Violationka waxaa ka mid ah inay 19% Etoobiya ku wareejisay iyadoon consultation ka samayn. Marka alreadyna qayb bay ka tahay dhibaatadan ka socota hadda goboladan waqooyi, gaar ahaan Awdal.
Marka waxaan qabaa dowladdu inay heshiiskaas dib u fiiriso, in heshiiska Abudabi dib loo wax sidaan ula macaamilo dib loo eego. Adaa halka ka sheegay dowladdu inay empower garayso ama ay kor u soo qaado sidii laga filayey gobollada unionistaha ah ama midnimada raba ee Sool, Sanaag, Cayn, Awdal, meelo la mida, in codkooda kor loo soo qaado, in Muuse kaysaskii ugu dambeeyey ee laga badbaadiyey, weliba Xasan sabab uu ahaa inuu hoos u dhigo, iyo waddanka Ingiriisku karaamkii laga geystay Laascaanood, in maxkamadda dib loo furo. Waxyaabahaas in dowladda aada ugu dadaasho shaqadaas qabto. Waxaa kaloo muhiim ah si waddankan loo difaaco in macnaha laisla gaadho tala guud oo maamul goboleedada iyo dowladda ka dhaxaysa, oo meel la dhigo waxyaabaha dadka u dhexeeya iyo xukunka laysku haystay waxaas go'aan isku meel laga istaago nimanka Etoobiyaanka. Hadda waxaa la sheegay aad ayay active uga yihiin Baydhabo iyo Gedo iyo meelahaas. Ciidamo ay soo galay, madax baa soo gashay, aad iyo aad bay active dhaqdhaqaagooda u badan yahay. Dowladda waxaa laga rabaa inay engage garayso ama la hadasho maamul goboleedada, fariin adag u dirto, tiraahdo xilliga la kala qaybsanaan lahaa ma aha, wixii innaga inaga dhexeeya waa gooni, laakiin nimankan macnaha waddanka waa in laga saaro, ma garata?
Sax.
Waxaa kaloo muhiima, adduunyada sharci baa lagu dhaqmaa, foreign policy baa jira. Waddankan waa in foreign policygiisi dib loogu soo noqdo, waa in dad aqoon leh oo foreign policy
Foreign policy intaan aadin, Cabdiyow, Cabdi Axmed, Cabdi Xasanow, dib aan lokaalka aan kaagala hadle, ma leedahay in ganacsiga dekedda oo kale la xiro, in dekedda Berbera oo kale la xiro, in diyaaradaha la duulimaadyada la xayiro, in asiga duulimaadyadiis gaar ahaan iyo saraakiisha la shaqeysa la xiro? Waxyaabahaasuu laftooda soo qayb kama qaadan karaan marba haddii aad arkayso ayagoo dhaqdhaqaaqa sameynaya, waxaad arkaysaa taliyaha ciidankooda wuxuu taga Hargeyso baa Etoobiya ku maqan. Marka dad xorriyad ku dhaqaaqaya iyagoo dembiilayaal ah, arrinkaas lafteeda soo fursad ay dowladda siisa maaha oo inay fursaddaas ay ka baabi'iso dowladda la rabo?
Waa runta, weli dowladda Etoobiya ina dul marayso imaanaysa, qaadkoodii baa imaanaya. Marka waxa weeye haddii aan daacad laga yahay arrintan, haddaan daacad rabaan noqon, cadowgaaga lama saaxiibi kartid maalintuu dayuuradu tago, maalinka uu badda damcana lama coloobi kartid, ma garata?
Sax.
Marka waxa weeye colaaddu waa inay meesha ay leedahay tagto, colaaddu meesha ay leedahay ee xabashigu wado waa in la gaadhsiiyo.
Sax.
Wax kasta oo lagu samayn karo oo amxaarka la iskaga celin karana waa in la iskaga celiyo. Marka aniga arrimahaasaan qabaa. Markaan ku leeyahay foreign policy, waxaan ka wadaa waddankan meelaha dagaalku ka socdo waa arrimaha dibadda. Wadamo waxaa jira Abudabi ka mid tahay, Ingiriisku ka mid yahay, Maraykanku ka mid yahay, oo ka aamusan laakiin qorshahan dabada ka wada, qof walba waa ogyahay.
Lagu tuhmi karo.
Haddii lagu marsiin karana waa lagu eegaya, haddii lagu marsiin kari waana waa lagaa leexanaya.
Waa laga leexana, sax.
Ha, marka ninkan amxaarka keligii ma aha wax. Marka dadaalkan uu samaynayo wuxuu haystaa taageero qarsoon buu haystaa, wadamo ka haystaa Caraba, wadamo reer galbeeda. Istiraatiijiyaduna waxaa weeye in badda cas la soo geliyo. Waan kaa hadalay sheekadan hadda ka hor, minaan ku noqono ma ahayn. 2017-kii, 18-kii baa la qorayey in qorshe uu jiro ah in Etoobiya badda la keeno, la soo geliyo, si ay u noqoto wadamada lugta kule ganacsiga meeshan, ma garata? Marka aan ku noqono sheekadeenna caadiga ahayd, dowladda waxaa laga rabaa inay wax allaala wixii resource waddanka gudihiisa ama siyaasad ama midayn la mobilize gareeyo. Baarlamaanka maanta waxay codsanayeen in la horkeeno sharciyo ee heshiisyo la galay. Waxaa muhiima in baarlamaanka loo hoggaansamo, la maqlo, aan laga dhigin dad dhibaato wada. Waddanka iyagaa ugu sarreeya, iyagaa la soo doortay, si kasta ha ku yimaadeen, in sharci heshiisyadii la howlgalay la horkeeno, in iyaga danta waddanka ay ka shaqeeyaan, la nullify gareeyo wixii khaldan, wixii wanaagsanna la qaato. Arrimahaas waxay noqonayaan dhinac fiican bay u socdaan haddii arrimaha la sameeyo. Marka aniga waxaan qabaa means kasta oo ama Abudabi lagaga caydhinayo meesha, Muuse dembi lagu keenayo maxkamad, SSC lagu xoojinayo, Awda lagu xoojinayo, waa inay dowlad isticmaasho. Muuse wuxuu muddo haystay blank check dowlad u qortay. Soomaaliya, Somaliland buu miiska laf ku fadhiisanayay. Sheekadaa waa socotay. Sheekadaas maanta abaalkeedii meesha ay maraysa waa aragnaa, ma garata?
Waa gartay. Safaaradda waddanka joogta, ciidamada waddanka jooga ee maarata jaalida, maxaa la yidhahda, qunsuliyadaha ka furan waa gobolka Bari, Boosa, Garowe aan dhihi lahaa, Raala Puntland aan dhihi lahaa, iyo magaa iyo Hargeyso, ayaga lafteedu in tallaabooyin laga qaado ku habboon soo kuma wacna? Marba haddaan waxba lagu reeban, hadda arkayso in Wafdi ciidamada ka socda Hebeltaani miyaa la yidhaha, ma aqaan, oo tegay Hargeysa.
Way u baahan tahay dowladdu inay codsato.
Aad arkaysa in dowladdu jawaab tegay, maxaa la yidhaha, ii sheeg, Addis Ababa. Marka dowladdu inay tallaabooyinka la qaad la socoto ay ka bixiso jawaabo cadcad ka bixiso oo xanuujiya midda loo baahan sooma.
Dowladdu waxaa looga baahan yahay, xaaladda waa aad iyo aad bay u adag tahay. Amxaarkuna wuxuu ka faa'iidaysanaya kala qaybsanaanta. Sababtuu Baydhabo u tegaya waa sidaas. Garowe waxay rabaan inay yimaadaan, Hargeysa waa ku imaanaya. Waxaa la rabaa in consensus la isla gaadho, la yidhahdo wixii innaga inoo dhexeeya ha inoo dhexeeyeen, laakiin nimankan meesha ha ka baxeen. Marka dowladdu xaq bay u leedahay inay codsato inay ka baxaan waddanka. Hadday diidaan ay international la tagto, UN xafiisyada meelaha lagaga dacwoodo la isla tago oo sharci la isticmaalo. Waddankan hadda waxaa lagu difaaci karaa dagaal ay galaan dadka Soomaaliyeed oo gobollada jooga. Dagaalkaas wuxuu u baahan yahay dadka in la xoojiyo, la mideeyo. Dagaalkaas wuxuu rabaa in dadku macnaha ay hoggaan ka noqdaan. Waad ogtahay hadda maanta ciidamada Soomaalida xuduudda ma joogaan. Marka waa in meelaha dadku looga baahan yahay dagaalkan la geeyo, si fiicanna loo geeyo. Dagaalkan wuxuu u baahan yahay hoggaan fiican buu u baahan yahay, xaqiiqdii kama soo hadho hoggaan, ma garata?
Sax.
Marka arrintan arrin fudud ma aha. Haddaan xabashigan la iska qaban, meel fog baa laga doonayaa maanta, ma garata?
Allah Ciise, waa kaaga mahadcelin.
Waxaa kaloo jiray Waxyaabo foreign policy, waxyaabo arrimaha dibadda iyo security ku saabsan oo waddankan khatar geliyey oo dad Soomaali ku lahaayeen baa jira oo maanta laga shallaayayo.
Maxaa kaloo jiray?
Waxaa ka mid ah ciidamadii Eritrea ee la siyaasadeeyey. Maanta ciidamadii waddankan difaaci lahaa ee la soo tababarayey, nasiib wanaag maanta Afawarge waa saaxiibkeena ugu wanaagsan oo diyaar inuu Soomaaliya inala difaaco. Wixii aynu ku samaynay iyo ciidamadii sida loo xumeeyeyna waad ogeyd. Waxaa ka mid ah siyaasad foolxun oo horey ah jirta waddamo Ingiriiska iyo wadeen oo ahayd in ciidamada Soomaaliya ayan ka badan 18,000. Nasiib wanaag maanta waa muuqataa inay waddanka Itoobiya maanta waa 400,000 ciidamadooda active-ka ah. Kenya waa 50,000. 450,000 sidee bay isaga difaaci kartaa 18,000? Marka waxyaabaha la rabo in la xisaabtamo waxaa weeye inaad eegto deriskaaga waxa uu karsanayo, ma garatay, xaaladda in lala socdo. Marka waddankan hadduu rabo inuu sii jiro, siyaasadiisa difaaca iyo ammaanka iyo arrimaha dibadda waa inay ku salaysan tahay waddamada uu deriska leeyahay ee khatarta ku ah. Iskama samayn kartid siyaasad cidle, kama samayn kartid, ma garatay? Marka arrimahaas aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Waddankan hadda civil defense in dadku difaacaan maahaane oo macnaha masaajidka lagaga soo baxo oo dadka la abaabulo maahaane, nimankan dagaal dheer bay u baahan yihiin, aad iyo aad u dheer. Aniga ima muuqato dagaal gaaban. Haddaan Ilaahay arrinta dee Ilaahay tiisu waa gooni, laakiin waad muuqataa activity-ga xabashigu wado, inuu tegtegayo gobollada, inuu hadda la mobilize garanayo sidii Hargeysa dadka loo aamusiin lahaa, in reer Garoowe, reer Boram in ciidamo loo diray, in dad odayaala lacag la siiyey oo hadda ay leeyihiin yaan la bannaan bixin. Marka waa aragtaa dhaqdhaqaaq badan baa jira. Jawaab waxaa laga sugayaa dowladda inay si degdega waxyaabaha uga jawaabto iyadoo isticmaalaysa wixii ay awood u leedahay gudaha iyo dibaddaba.
Marka iyadoo taas muuqato Haddii taas iyadoo muuqato, haddii dowladda tallaabooyin qaadaysa ku fiirsato, ma la dhahi karaa daacadba kama noqon karto markaas? Ma loo macnaysan karaa inay daacad ka hayn waxa inoo sheegayso ah inay ka soo horjeedo hawshan socoto oo Muuse qaraskutuurnimada Muuse dalka ku iibsanaya?
Taariikhdu waddankan horta wuu jiraya haddii lahaydmo Ilaahay idankii, waana la difaacaya haddii lahaydmo, laakiin taariikhdu waxay xusi doontaa dad qofka hoggaanka maanta jooga hadduu waddankan daacad ka noqon waayo oo ku hoggaamin waayo meesha fiican. Waddankan wuxuu u baahan yahay siyaasad dhab ah oo xabashiga laga hortago. Labalabayn uma baahna. Xabashigu wuu caddaystay, wuxuu yidhi baddaan tegayaa, xoog baan ku tegayaa, ama baryo ama heshiis. Wuu caddaystay, baryo ma muuna wayna ka cad ilaa haddana kamuu noqon. Shalay
Waa gartay. Dhanka kale waa dhegeysi, marka haddii la fiirsho diyaaradahan Duulimaadyadan uu leeyahay Kenya, diyaaradda Ethiopia Airways dalka ayay weli ka howlgashaa, iyagoo qunsullo ayaa ku yaalla Ethiopia, maarata Hargeysa ku yaalla, Garowe ku soo celinaa.
Ninkii Gooja Cadde, taliyihii shalay Gooja Cadde.
Ayaga laftooda sow dowladda awood uma laha inay hawadana xirto, duulimaadana ay Ethiopia Airways meesha ka saarto?
Xaq way leedahay, way awoodaa, way awoodaa, way awoodaa.
Waxaasoo dhan sow shaqa in la qabto loo baahan maaha oo la rabo in la dardar geliyo?
Way awoodaa. Lafta jecel xaydha jecel ma shaqaynayso.
Ma shaqeynayso.
Dagaalka waa inuu dhinac u dhaco. Dagaalka waa inuu dhinac u dhaco. Dagaalka waa inuu noqdo mid xabashida lala galo oo loo badheero.
Oo macnaha runta loo sheego, ma xoog badna xabashiga, xaqiiqdii ma xoog badna, been bay isu sheegay.
Sax.
Ma xoog badna. Waxaa laga yaabaa inuu macnaha isleeyahay maanta Soomaaliya ciidamo ma joogaan loo yacday waxaas, laakiin xabashiga ma xoog badna xaqiiqdii.
Riyo qarow ku jira. Ii kaadi marka qarow inuu ku jiraa suuragal aan aaminsanahay.
Ma xoog badna, waa la iska celin karaa.
Waxaan rabaa inaan mid kale ku weydiiyo, Cabdiyo. Ma kula tahay Soomaali iyadoo og tahay in qowmiyadu ay Etoobiya ka kooban tahay, farferi qowmiyada ka kooban tahay, qowmiyadahaas qowmiyad walba doonaysa inay keliga dowlad noqoto, ma waxaad is leedahay dad qowmiyad ka kooban dal dad hal qowmiyada inuu rabo inay kala go'aan, aqliga saasa inuu Etoobiya macnaha xataa aysan waxba u tiri karin, macnaha iyadoona la ogyahay hadday 100 dowlad aqoonsaan, 100 ka dowlad aqoonsan, macnaha ka soo qor inaan waxba door aysan ku yeelan karin? Maxaa waa in Taiwan iyo Hong Kong oo la aqoonsi badantaas haysta ayaan waxba isu qaban karin.
Horta
Marka aqoonsigaasu Etoobiya lafteeda kama sahal inaysan u dhihi karin hala oo aysan ayadu lafteedu khatar jiritaankeedu khatar gelayo. Soo wax iska cad maahano ay lafteedu inaysan arrimahaasoo kale ka hadlin, gooni goosad iyo dalag aqoonsi u sameyna, inay lafteeda taxadar ka qabto, soo maha? Wax cad soo maha?
Waa laga yaabaa inay taxadar ka qabaan, laakiin iyaga sheekadooda waa la jiifiyaano bannaan. Hadday danahooda u arkaan inay ku jiraan hadda Soomaaliya bad inooga soo qaadaya, waxay noqotay wax ay Itoobiyaanku dhan isku raacsan yihiin, ma garata?
Ha, marka waxaa waaye dhibaato dhibaato badan haysataa leedahay, dhibaato siyaasadeed waa haysataa.
Marka sida caadiga Ha marka waa marka taasuu ku jiheeyey.
Marka tii baa loo jeedina.
Marka qowmiyado kala duwan weeye oo waa run, waa kii ka dagaalamaya shalay TPLF waxaas la dagaalamayay, Amxaarad la dagaalamayay. Marka principalka inuu waddankiisu midaysnaado wuu qabaa, laakiin waa sheekadan hadda aan ka hadlayno waa iska caadi, waa Machiavellian theory. Waddanku hadduu tabar daran yahay axsaan looma samaynayo. Saaxiibtinimo siyaasaddu male, wejina male. Waa dano horaa loo sheegay, dano waaraa jira, saaxiibtinimo waartaa ma jirto. Marka dowladda xilligii dowladda tan ka horreysay heshiis baan ku ahayn in la isnabadgeliyo, waad ogeyd, inaan la isdhexgelin, inaan la isfaragelin, in xasiloonida deegaanka gobolka laga shaqeeyo. Xabashigu wuxuu jeexjeexay 2 sano ka bacdi, wuu jeexjeexay, waayo danihiisu kuma jiraan hadda kuma jiraan, ma garata?
Alla Ciise, waa fahmay, aad aan fahmay. Cabdi Xasan, waqtigaan ugu dhamaaday, saacadaan ugu go'day, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ah.
Markii hore danihiisu arkay. Haye haye, khayr bas, haye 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 haye.
Allah ku xusafo, maasha Allah, guulayso brothers, waqtigaan ugu soo hay.
Asalaamu calaykum.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeeni ku soo gabagabeynaa oo kala socona SWTV, Soomaali Wadan TV. Insha Allah barnaamijkan barnaamij isla habeen dambe ayaan qaban doonaa ilaa idinkiisa. Waxaan arki doonaa insha Allah barnaamijyada. Waxaan codsanayaa shacabka Soomaali meelaha dunida daclada jooga, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalada aad noo soo duubtaan, barnaamijyada aad noo soo dirtaan. Fadlan cid walba oo Soomaalinimo ku jirto wadanida ah, fadlan WhatsAppka noogu soo dir. Uma baahnaad inaad 10 daqiiqo tiro badan xataa noo soo duubto, 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 2 daqiiqo noo soo duub oo taleefonka markaad duubayso fadlan si TV-gu oo u sahlaad isticmaalkiisu waxaad u soo duubtaa taleefonka adoo jeedina saasoo kale ujeedaan saan iska aa u soo duubin muuqaalka, saas u soo duub, noo soo dir. Annaguna insha Allah magacaada xusi doonaa. Waxaad ka qayb qaadatay markaas halganka ayaad ka qayb qaadatay, kacdoonkii ayaad ka qayb qaadatay, difaaca dalkaad ka qayb qaadatay, magacaadana waa xuseena. Marka fadlan muuqaalka taleefonkaada saas noogu soo duub asigoo taleefonku yahay. Fadlan rabaadan bal in soo dhawaado, taleefonka saas soo ah noo soo duub muuqaalka, saas u duub. Markaa saas u duubto muuqaalkaasu TV-yadu isticmaalkooda waa ku adkaana. Marka waxaan jeclaanay inaad saas soo ah noo soo duubto, noo soo dirtin 2 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo banaanbaxaas adigoo hadlaaya, adiga oo meesha banaanbaxa aad joogto, dadka meesha jooga noo soo tabiyaasha. Adinkaa telefishinka adigaas kale, adinkaa TV-gan adinkaa iskale, waa Soomaali Wadani TV, wadaniyadan ka shaqeynna annagu kuma ma aha dadka lacagta subscribe iyo sharter c dadka lacagta ku qaata manin. Annagu annagaa jeebkeena ku maalgelina, mana sheeganayno, waana wax aan ku maalgelino, kuma raadino dhaqaale, kuma raadino. Fadlan si Soomaalinimo noogala shaqeeya telefishinkan. Wallahi bulshada Soomaalida u adeega, dadka Soomaalida oo dhan oon ka dhexeeya. Waxaan jecelnaha marka bal nala qaybso oo noo soo adigaa wariye correspondent noo ah, adigaa wariye noo ah. Fadlan muuqaalada saas muuqaalka u soo duub, banaanbaxyaasha hor korkooda fuul, noo soo duub, noo soo dir. Kadib WhatsAppka meesha wuu nagu qoran yahay, waad aragteen WhatsAppka 004740991248. Marka fadlan noo soo dir oo nagala qayb qaado. Magacaada xusi doona insha Allah haddaa u baahan, haddaadan u baahnayn magacaada ma xusaay adaa, laakiin go'aankaas kale inaad noo soo qorto magacayga hebel hebel hebel, magacayga waa xusi kartaa iyo magacayga ma xusi kartaa. Marka haddii hadalkii hadda hadalkayga aad garateen ba dadka commenti ku jira, waxaan jeclahay ee Xamar jooga inaad noo soo qortaan insha Allah. Berri ugu tasho inaad isoo qortaan intaanan ka bixin, noo soo qor berri intaanan berri nagu tasho oo insha Allah banaanbaxa waa kuusoo duubeena, waa ka qayb qaadanayna warba Warbaahinta warbaahintiin waay, adeeg bulsho waay, dalka iyo dadka loogu shaqeyna. Marka haddii aad Xamar joogto iyo haddii aad meelo kale joogto, banaanbaxyadaas muuqaalada lagu soo diro nala wadaag oo noo soo dir fadlan, adigoo Soomaalinimo dalkaa dadkaad ku difaacay. Waxaan kaloo gobollada Soomaaliya aan ogeysiina meelaha idaacaduhu ama aan idaacado joogin ee aan jooga ee raba inay muuqaal ahaan usoo tobiyaan banaanbaxyo iyo aragti ay dhiibanayaan, fadlan Soomaali Wadani TV usoo dir muuqaalkaas iyo aragtidaa rabto inta soo duubtid, si toos annaga noogu soo dir, annaga warbaahinta geli doono oo aad kaga hadlayso dalkii dadka wax u xutiraya. Marka waxaan rabnaa tusaale ahaan degmo ka mid ama tuulo ka mida oo ay degan yihiin 50 qofood ayaa waxay rabaan inay banaanbax sameeyaan oo ay ku taageeraan difaaca dalka iyo difaaca badda Soomaaliyeed. Marka tuuladiina muuqaalka iska duuba, videoga duuba, aniga noo soo dira. Waxaan la xuseynaa Baraa hadda tusaalan Baraara, reer Baraara isoo wacay, reer Baraara oo kale ayaa waxay qabaan xaflad. Uma baahna inaad TV wacatid, annaga noo soo dir, annagaa baahinin. Haddii aad joogto maaragtay tuulooyin kamida tuulooyinka tirada badan ee gobolka gobollada Soomaalida ku yaal, waxaan rabnaa inaad soo duubtaan oo tirahdaan tuulablaan joognaa, dadkii banaanbax arrintan waa kasoo horjeednaa. Marka waxaan rabnaa banaanbaxiini iyo aragtidiina odayaasha ay dhiibanayaan, taasaad noo soo diri kartaa. Marka muuqaalkees taleefonkan hoosu ku yaala, 40 waxaa 9004740991248. Marka insha Allah, marka waxaan rabnaa bal inaad banaanbaxa si Soomaalinimo leh, wadaniyada qiiro wadanimo ku dhahan tahay, inaad qayb nagala qaadato oo aad nala shaqaysiin ood garab nagu siisiin, anaguna garab ugu siina. Fadlan noo soo dira banaanbax kasto, meel kasto oo ra'yi xataa haddaad qabto oo ah inaad badda Soomaaliyeed arrimaha aad dowladda farayso, dad arrimaha aad dowladda farayso iyo talooyin aad dowladda siinayso, weliba reer Low iyo Cadde, reer Low iyo Cadde iyo reer maaragtay ii sheeg maxaan ku yihahdaa, maxay meesha magaceedu muxuu ahaa, Lugahaye iyo reer Boorma, noo soo dura muuqaalo oo waxaad tirahdaan arrintaas ku wanaagsan dowladdu inay samayso. Waxaa kaloo jira sidoo kale Laascaano, iyadan sidoo kale inaad noo soo dirtaan meelaha aad aan u danaynaya kamid tahay. Tuulo kasta Soomaaliya, meel kasta waa danaynana. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalad nala qaybsataan. TV waa TV-gan, waa adeega bulshada dadka Soomaaliya, dadka Soomaaliya. Wallahi linkama xigo oo warbaahinta tooska ah ee dana si toosa barnaamijyo uga qoda. Bal hadda fiiri, barnaamijkeena waxaan ku jirnaa saacadii bar. Dadka Soomaaliya dunida dacadada jooga ayaa nala qaybsanaya aragtida ra'yiga nala qaybsanaya. Waxaan dhisayna waa dal iyo dad ayaan dhisayna. Lacag kuma raadino oo anaga ma raadino, lacag kuma raadino, dhaqaalna kama sameyno. Waxaan u shaqeynaa, u taaganaha waa adinka inaad horumar dalkeena dadkeena lagu difaaco. Fadlan si Soomaalinimo nagala qayb qaado, muuqaalada nala qaybso, waddanka xaalad kasta oo rabta inaad ka hadasho inaad anaga nala wadaag oo ra'yigaada iyo aragtidaada nala dhiibo, laakiin ha noqoto aragtidaas ra'yigaas mid dal iyo dad dhisaysa. Wabillahi towfiiq. Waana Axmed Diid Cabdaa dhahay habeenkeedii waxaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.